Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan hore idinla ballamay, waxaan idin shaqada markaan kasoo baxo ah inoo ahaato insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka Somali minority-ga ah ama dadka gabooyaha ah insha Allah. Soo gala. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiin. Nasteexo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعيمة يوم سيتاي.
Haa, nabad Cabdullaahi walaal, see tahay? Iska waran?
Waan kuu fiicannaa baay, maasha Allah, wax dhibaataa ma jiraan, aad baan kuugu ladanahay. Ka war xaggiin iyo xaaladaha?
Wallahi alxamdulilah Walaal, waa iska fiicannahay. Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno in badan walaal horta dadkan gabooyaha la dhaho. Aniga aqoon badan horta uma lihi, meele ay degaanna dee horta ma garanaayo. Soomaaliya anoo yaraan kasoo qaxay, marka ilaa 91-kii Soomaaliya igu dambeysay. Marka mar walba waxaa la yidhaahdaa dhibaatay qabaan, waa la dulmiyaa. Marka bal gabooyaha walaal wada wax ka garanaysid nooga taataaba.
Wallaahi abayo, gabooyaha keliya ma ahan ummadda Soomaaliyeed, macnihii dad badan oo qabiilkaas oo kale ah oo la takooro ama la dhibaateeyo, ayagoo diin ahaan iyo aqli ahaan iyo sharaf ahaanba qoomiyadaha kale ee Soomaalida ka jira ayagoo ka sarreeyo, dad la fuquuqaa jiro. Aad iyo aad baan oga xumahay waxyaalaha dhibaatooyinka Soomaalida ku keenay oo abaarta iyo colaadda iyo maxay ahayde dhibaatooyinkayna ka mid tahay. Dulmigana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Aad iyo aad baan yaan macnihii yaan oga xumaadaa markaan arko qof aad iyo aad u sharaf badan oo macnihii maaragtaaye walaqad karamnaa bani aadam macnihii yuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, oo maaragtaaye wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaya inuu Ilaahay bini aadamka karaameeyey, kuwa muslimiintaana waa kasii xag jiraan. Marka walaalkaa oo kula dhashay oo kula diina oo kula dhaqan ah ooba laga yaabo inuu kaa sharaf badan yahay, qofka duraayo oo dulmaayo, kolley anigu waxay ila tahay macnihii edab darri bay yay ila tahay, ilana muuqataa geed aan loogu soo gabarin. Qabiilka gabooyaha kelina ma ahan, waa qabaa'ilo badan oo Soomaali ah oo noocaas lagu sameeyaa jiro oo lagu xadgudbo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed xaqa Ilaahay tuso, xaqa Allah tuso, Ilaahayna xaqa hana tuso.
Aamiin.
Dhibka waxaa laga raadinayaa macnihii Soomaalida waxay tidhahdaa doqon baa la yidhi qufacday meel laga gaarayna ma oga. Macnihii Soomaalida meesha laga gaaray oo hadda dhibaatooyinka gaarsiiyey waxaa ka mid ah xaqdarrada ay ku hayaan dadka walaalahooda oo noocaan oo kale ah oo gabooyaha iyo dadka la mid ah. Marka aniga waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, war haddaad rabtaan inaad barwaaqo gaartaan oo aad rabtaan in macnihii aad dhibka ka baxdaan aakhiriya adduunbo, in aad dadka walaalihiina dariskiinna ah inaad hagaajisaan ood is ixtiraamtaan, oo kanaa laandheera iyo kanaa baalkiya iyo kanaa baalkiya midna ma jirto. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummaddiisa ugu jecel yahay midba midka kale intuu ka caqiido wanaagsan yahay oo is Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhow yahay. Marka abaayo, aniga waxay la tahay in dulmi dadkaa lagu hayo keligoodna maaha, waa ummad badan oo noocaas oo kale ah jirto. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala adduunku wuu iska dhammaan doonaa, waa maalmo yar oo kooban, in macnihii maaragtay adduunkana ay maaragtay ku liibaani doonaan, aakhirana janno Ilaahay uu geyn doona ayagii inta la midka ah. Ayagana waxaan ku boorin lahaa in ay dhinac walba iska dhisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo macnihii ay waxbarashada hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday isku xirnaanta tahay, haddii macnihii mujtamaca siday wax ula wadaagi lahaayeen in maaragtay ay ku dadaalaan oo aynan maaragtay aynan quusanin oo aynan cuqdad iyo waxba midna isgelinine, ay yidhahdaan masaas ahaaba adinkaa nasaba, adinkaa wanaagsan, okay, sida ayadaa macnihii bal wata hawshiina, ayaguna ay dadaalaan oo Soomaalinimada lagama xigo, islaamnimadana lagama xigo, dhulkana lagama xigo, aynan quusanin oo ay dadaalaan hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Cabdullaahi, Dad baa waxay leeyihiin haddaay lahaayeen maraan soo yaro galay, lama faquuqo, dhib looma geysto, xaggee ku aragtay?
Maxay
Marka dadaaba diidayaba in dadkaas la dhibaateeyo oo la takooro, dadaaba kule maba lagu sameeyaba.
Waa been weeye abay, waa la faquuqaa, dhibaato fara badan baana loo geystaa. Sometimes gabar ama gabooyaha ama cid kale ah, haddii oo dadka noocaas oo kale ah, gabooye keliya maahan, dad badan baa jira, qabaa'ilo badan baa jira oo dhibaato loo geysto Soomaaliya oo la faquuqo. Haddii gabar macnihii dadkan kale ka mid ah ay guursato ama ay la sheekaysato oo la arka iyadoo la sheekaysanayso, waa la faquuqaayo. Waxaa la yidhaahdaa waalidkeed iyo dadkeedaa soo macnihii maaragtay yaa soo weeraro gabadha. Haddii xataa waalidka raalli ooga noqdo, waalidkii baa lasoo weeraraayo. Waxaa la yidhaahdaa, war ma sharaftanadaa rabtaa meel inaad ooga dhacday iyo maaragtay maxaa gabadhaa ninkaa u siinaysaa iyo wax lamid ah. Macnihii dhibaatooyin badan baa loo geeyay. Haddii gabar aad guursatana, sidoo kale gabadhii baa maaragtay la faquuqayaa oo dhibaato loo geysanayaa, oo waxaa lagu leeyahay u hiili, macnihii maaragtay gabadhaada, macnihii ilmahaada hadha u hiili. War maxaan ooga hiiliyaa gabadhayda, ilmahayga maxaan u dhimay? Gabar muslima oo maaragtay maasha Allah oo Soomaaliyeed baan guursaday, maxaa dhib oo jiro? Marka baya dhibaatooyin fara badan baa jiro, waa la faquuqaa. Ummadda keligoodna ma ahan, ummad badan oo noocaas oo kale loo faquuqaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan baaqaan u joodinayo culamaa udiinka iyo maaragtay iyo odayaasha, nabadoonnada, salaadiinta iyo garaadadaba, waxaan ka codsan lahaa in ay barnaamijkan ka hor tagaan si dhow, macnihii oo weliba aanan dheerayn, in macnihii oo muddo yar oo koobana in arrintan looga hadlo oo lasoo afjaro waxyaalaha noocaan oo kale ah, oo dadka la walaaleeyo, oo maxay ahayde barnaamijkan sidii loo joojin lahaa falankeeda la gala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu oggolaado. Wax wanaagsanna ma ahan runtii walaalkaa in macnihii aad faquuqdo oo kugu diin ah oo kugu dhaqan ah. Anigu inta aan ka aqaano qabiilka gabooyaha dad badan baan ka aqaanaa, iyo ummadda kale oo macnihii maaragtay la faquuqaba dad badan baan ka aqaanaa. Waa dadka ugu nasabsan, ugu sharafta badan, ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan inta anigaan arkay. Isbaaro in la dhigto, kuwa isbaarada dhigto oo imtixaana oo dadka laayo, oo musaafurka dadka musaafuriinta ah waddooyinka u galo oo ugaasyada laayo, yay wataan ay xiriiriyaan oo ay u yaqaanaan maaragtaaye dad wanaagsan ay u yaqaanaan, oo maaragtaaye hebel waa nin wanaagsan iyo bahal weeye iyo ay u baxshaan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda tan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda ugu sharafta badan waayo. Marka yaanan gafka lagu sii wadina, ha laga soo hoydo, walaalahanana cafis ha la weydiiyo. Waxaan u malaynayaa hadda kolley qabiilka gabooya hadda kolley waqooyida iyo waxay ku badan yihiin baan u malaynayaa ay degaan, iyo haddaanan qaldanayn iyo saan sheekada maqlay iyo dhinaca kale oo ismaamulka Soomaalida. Marka Somaliland mar walba waxaan arkaa iyagoo ka caawanayo 1988 baa dhibaatana loo geystay. Walaalayaal, haddii dhibaatada aad necab tihiin, see baad qof walaalkiina dhib ugu samaysaan? Waa arrin cajiiba weeye. Waxaan u malaynayaa hadda Somaliland baa dhib lagu macnihii yaa dhibka ugu badan beryahan, meelaha dad baa lagu xirxiray laygu yidhi waa Somaliland. Okay, shalay adinku cadaalad darraad ka cabanayseen, see baad marka qof kale cadaalad darre ugu samayn kartaa? Kuma samayn kartid. Waxaan ka codsanayaa marka Muuse Biixi Cabdi iyo inta la midka ee maamulka hayso, waxaan ka codsanaynaa si dhow in dadkaas macnihii wixii xiranna loo sii daayo, waxa dulmiga lagu hayo faquuqana faraha laga qaado, dhibka laga daayo. Sababtoo ah shalay waxaad ka cabanayseen waana la dhibaateeyey, waana la laayey, dhib baa naloo geystay, maaragtaaye waxa aanan habboonayn baa nagula sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa iyagoo fiirinaya xanuunka uu leeyahay, sababtoo qofkii dhibaato ay soo gaartay baa yaa garan kara. Waxaa la rabaa qofka markuu dhib soo gaaro inuu garan karo dhibka waxa uu yahay. Marka maadaama dhibka ay say sheeganayaan ay leeyihiin dhib baa nagula sameeyo, dhibku waa naqaanaa waxa uu yahay, waa inay dadka walaalahooda dhibka ka daayaan.
Waa run. Cabdilaahiyow, marka qof walaal dad marka dhib lagu hayo, hadda ani waddankaanaan joogo kale Maraykanka, dadka madowga waa garanaysaa, baskay gadaal ka fadhiisan jireen, waa la faquuqi jiray.
Sometimes xataa
Maanta halkaa maan fadhiyeen hadday ahaan lahayn dadkii resistanka sameeyey, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay dadka la faquuqo inay iyagu resistance sameeyaan oo ma aragtay ay hadlaan oo ma arkin oo ay kor isku soo yara qaadaan, soo maaha?
Aada weyn. Aad haa, sax wey, sax wey. Maya, waa taa markii horaaba kuu sheegay baabaayo. Macnihi waxaa la rabaa tusaale ahaan haddii nasabkaada la duro ama lagu yidhaahdo waxbaa jiro, ma ahan micnaheeda inaad macnihii aqoontoo kale waa inaad iska dhistaa, dhaqaalaha waa inaad iska dhistaa, waa inaad macnihii aadan quusanin xilka madaxweynenimada, waa inaad u orodaa, waa in dad siyaasiyiina lagaa helo, waa in dad dhaqaatiira lagaa helo, waa inaad wax barataa, waa in macnihii aad dadaashaa, waa in aad isi soo saarto, ma garatay? Laakiin haddii aad isliiddo oo aad macnihii maaragtay aad isu aragta qof liita inaad tahay, Haddii halkaadun baad joogaysaa, halkaadaana lagaaga haynaya, ma garatay abayo?
Cabdullaahi wiilaa hadlaayo wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan la dhaho, bal ii sheeg hal dhibaato oo lagu hayo ayuu ku weydiiyey. Bal ii sheeg hal dhibaato dadkaas lagu hayo.
Wallahi abayo, aniga runtii meel horta gabooye lagu dhibaataynayo ma arag, laakiin social mediaha inaa aragtay in kale ma aqaano. Gabar baa shalay ilaa daraad aad u oynaysay oo lahayd aabbahay baa la xiray, nabadoonkii baa la xiray, saaraa la yeelay, waa macnihii aad bay u cabanaysay.
Sax. Haa.
Ma garatay abayo? Marka ani kolley waxaan xugminayaa waxaan ka arkay social media iyo dadka ooyayay, macnihii dadku been iskagama ooynaynin kolley dabcan.
Sax.
Ma garatay? Gabar baa lahayd aabbahay baa la xiray iyo walaalkay oo dhibaato loo geystay oo maaragtay kuwana waa la dilay. Aad baan wallahi oga calool xumooda markaa arkay arrintaa. Marka kolley iyo kolley wax unbaa un jiro, wax unbaa jiro kolley, waa macnihi wax la'aan ma ahan baan u malaynaya dadka waxa ka ooheysiiyey baa jiro. Marka ani waxaan ka codsan lahaa maamulka Somaliland in ay maaragtay ilgooni ah ku fiiriyaan arrintaasoo ay dadka dhibaatada maaragtay ay ka daayaan dadka haddii ay jiraan. Waxaa laga yaaba hadda in aynan dowladda dhib aynan ku haynin, laakiin dadka shacabka waxa horta wax kala faquuqo waa dowladda ma ahan, waa ama maamulka meesha ka jira ma ahan, waa dadka shacabka.
Shacabka.
Marka dadka shacabka in la wacyigeliyo oo dowladda lafteeda ay sharci ka soo saarto oo macnihii dadka xuquuqdoodii si aan lagu xadgudbin iyo dhibaato inaan lagu samaynin. Hadda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, markuu lahaa gabdhaha iyo maaragtaye iyo gabdhaha iyo waxaa siman iyo ragga markuu dhahayay, macnihii diiniyan sax ma ahayn, laakiin ninkaa wuxuu arkay in gabdhaha in badan la liidu arkay, ma ogtahay?
Sax.
Marka arrintii baa gubtay, asagana meesha ugu dambaysuu la aaday. Marka waxaa la rabaa in maamulku ay sameeyaan macnihii si dhow ay u xalliyaan problemkan oo ay ka soo saaraan weliba sharciyo adag dadka shacabka ciddii la arka ayagoo dadkaa faquuqayso ama dhibaato ku samaynayso in sharci laga sameeyo.
Haa, sharci laga sameeyo.
Haa, sharci laga sameeyo. Intaasaa u sheegi lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sax. Anina waxaan ku darsan lahaa in iskuullada xataa lagu soo qaato ciyaalka yaryarka ah. Hadda ilmaha anaga Maraykanka aniga jooga, ciyaalka waxa la baraa in ay bullying ilmo kale caayin, inay ilmo kale ma aragtay ay colorkiisa ku caayin, in ma aragtay xataa disabilityga dadka oo disableka ah ay caayin, ay u arkaan hebel, xataa kaartuunada ay kusoo daraan. Waxyaabo badan iskuullada lagu dhigo ilmaha yaryarka ah from iyagoo yaryar lasoo tababara.
Waa sax, waa sax.
Ilmo aan dhalay aniga kama yeelaysid, kaama yeelayo qof banaankaas ilmo yacni ama qof disable ah wax ka sheegaa wuu kugu soo boodaa, ka ugu yarno 5 jirka xataa mahaada, "Hooyo, that's so mean," ku dhahaya.
Aad u weyn, aad u weyn, waa sax, waa sax.
Maxaa saas saas? Because waa lagu soo tababaray iskuulladiyaa looga soo dhigay adaa.
Aad u weyn, aad u weyn, waa sax, aad iyo aad iyo aad. May saas waay, may waa saas waay. Horta abaaye, dadku waagii hore iyo hadda wax badan baa u dhexeeyo. Waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed hadda sidii hore ma ahan, dadku way ilbaxeen, waa la isdhexgalay. Macnihii heer xataa waxaa la gaaray hadda sidii hore ma ahan. Gabdho badan iyo wiilal badan xataa dad ajanabi ay guursadeen oo macnihii maaragtaaye dadkii la isdhexgalay. Macnihii rag badan baa jira oo dhici karta gabdho gabooya inay qabaan, wiilal badan oo sidoo kale macnihii dhinaca kale waa horta marka waxaa la rabaa dadku way sii ilbaxayaan, waxaana way iska dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa waa sax sida ayada in dadkan haddii ay tahay dowlad iyo haddii ay tahay macnihii dhinac walbo in sharci laga soo saaro, muxaadarooyin loo qabto loogu sheegayo dadkan inay siman yihiin. Waxaan keliya ah oo Ilaahay uu ku kala jecel yahay ay tahay sida ay u kala taqwad badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, laakiin wax kaloo adduunkan ay isku dheer yihiin inayna jirin. Marka insha Allahu tacaala baa
Hadda ka hor weydiiyey, ma ogtahay, waxaan ku eri, "Walaalow, ilmahaaga gabadhaada ma u guurin lahayd ama ma ogolaan lahayd inay dadkan la faquuqo oo Soomaalida minority-ga guursato?" Marka wuxuu yidhi, "Nicimo, I'll be honest with you, maya." Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Ma nacayba iyaga nacab tahay oo ma aragtay maxaa?" Mayuu yidhi, "Wallahi ma nabcani in dhibaato loo geysta, ma jecli, laakiin waxaan noo u yidhi futureka gabadhayda. Dad badan ayaa wiilkaas Soomaaliya jooga, dad badan ayaan arkayuu yidhi, gabdho badan oo inta aabbayaashood nimankaas u guuriyeen oo la siiyey oo maasha Allah ay ahaayeen, laakiin dariskii ilmihii markay gabadha intay ilmo dhalin okay waayay dhah, laakiin maalintay ilmo dhashay ayaa dariskii markay ilmihii isdagaalaan waxyaabo ma ereygiyaa kasoo horjeedu yiri gabdhihii. Marka waxay noqdeen uu yiri in ay dhibaato uga timaado dariskii, yacni iyo communitygii ay ku dhex noolaan waayaan, markiina ama ilmaha ay meesha uga soo tagaan ama iyadoo ilmo ama laba wadato ay soo cararto oo aabaheed kusoo noqoto.
Waa arrin saxa, waa miday waa mid.
Waxaa u diidayaa xanuunka gabadha aan dhalay loo geysanayo ay shacabka u geysanayaan, because shacabka oo dhan ma wada caafimaad qabaan yiri. Ani hadda caafimaad qabo, shacabka yaa ka celinayo yiri.
Maya, beentaa ma ahan, beentaa ma ahan, waa sax, waa midda aan kuleeyahay. Macnihi haddaay warbixintii aan ku siinayo waxaa ka mid ahayd, tusaale ahaan, waa midda hadda ninka uu sheegayo, waa mid la mid a markay kuleeyihiin ilmahaada u hiilibay. Macnihi markaad gabadha la heshiiso ama aad la sheekaysato, waxay kuleeyihiin ilmahaada dhigo, gabadhaa iska daa, oo maxaa dhacay? Ilmahaada u hiili. Oo hiilinta maxaa waaya ka hadlaysid? Soo gabadhu muslim maahan? Maxaa ka qaldan? Maya, ee hadhow macnihi ilmahaada hiile waxay kaaga baahan yihiin markaa hooyadood guursanaysay kuleeyihiin, ma ogtahay?
Sax.
Marka guntii iyo gabagabadii, aniga waxaan ku talin lahaa culamaaudiinka, aqoon-yahaniinta, macnihii maaragtaaye maamulada jiro, waxaasoo dhan inay ka soo saaraan sharci adag iyo maaragtaaye ka tanaasul arrintan in ummadda laga fogeeya. Hadda waxaan u malaynayaa arrintan waxba hadda kama duwano wixii la dhihi jiray gudniinkii fircooniga oo kale, waxba kama duwano. Waxaan u malaynayaa Soomaalida aad bay ugu dheganaan jirtay, waa la tashkiiliyey, waa la tashkiiliyey, waa la tashkiiliyey. Hadda waxay igu maqaalaa mar dhow in macnihii barnaamijkan la gabagabayn rabo oo lasoo gunaanadi rabo.
Oo iyo weli waxaa Soomaaliya ma ka jirtaa ilaa hadda 2018 ma waxaasaa weli laga sameeyaa?
Marka tanna
Waaba yaab.
waa ka jirtaa, waa ka jirtaa baa la sheegayaa, laakiin waxaan u malaynaya hadda sidii hore iyo hadda isku mid maahan. Marka waxaan ku talin lahaa tanna waa un sidii oo kale, dadka waa laga fujin karaa haddii marka aad loogu dadaalo oo loo istaago, organizationno loo sameeyo, macnihii maaragtaaye organizationno loo sameeyo barnaamijkan ka fujiya dadka oo dadka isdhexgalka bulshada macnihii ku dadaalo, waa laga goyn karaa. Wax aanan laga goyn karin ma laha, ma garat?
Sax. Maasha Allah, dad baa la isoo qaba. Cabdullaahi, khayr Allah iyo khayr.
Haye abay, haye, haye, insha Allah janisaan siinaya.
Insha Allah, hayo walaalkay, asalaamu calaykum.
Haye abay, haye, salaam calaykum.
Xuseen baa lahaa isoo qabo. Ah. Sug sug. Ah, Cabdiraxmaan, okay, Cabdiraxmaanaa soo qabtay. Bal Xuseen waa kugu xijinaya walaal, sug.
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Haye nabad.
Iwana walaa Ma fiicanta walaashay?
Ah walaal, alxamdulilah, see tahay?
Raadiya. Waan fiicana walaa, anu waxaan ahay nin reer Hargeysa jooga, nin reer Somaliland aan ahay.
Haye. Haa, maasha Allah, soo dhawow walaal. Cabdiraxmaan, frozen aa noqotay. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan intuu nagu soo noqonayo, sug. Xuseen, alle Xuseenow, kamaradda Xuseen, Xuseen, kamaradda furo walaalo, kamaraddaa kaa xidhan, kamaradaada furo insha Allah. Ma ku soo qaban kara, kamaradda bal fur, taleefonka demi oo ku soo celi. Aa, wiilka Cabdiraxmaan. Sug, Cabdiraxmaan.
Haa walaa, raali ahaa, waa laga soo dhex galay Naciimaye.
Calaykum. Haa, waa lagu tuuray, taleefonaa ku tuuray. Haye walaal.
Wiil Hargeysa jooga baan ahay.
Cabdiraxmaan walaal, aniga horta dadka yani Soomaalida anoo yaraa Soomaaliya laga soo qaxay. Marka run ahaantii ilaa 91-kii ay ugu dambeysay gabooye iyo dad la yasaayo iyo gaaladaas caddaanka isaga dhex jiray. Marka ma garanayo, laakiin in badan waa maqlaa oo waan maqlaa isma guursano oo gabar baa loo diiday oo waxaas. Marka dadkan maxaa loo fuquuqaa? Maxaa guurka iyo maxaa loo dhibaa? Maxaa dhacay?
Anu Hargeysa intaa waa kusoo leekaaday. Gabooye waxaan deganaan jiray xaafadda Daami la yidhaa, xaafad agteeda oo Nasiye la odhan jiray.
Sax.
Dadka Gabooye horta ma dhibka iyaga haysta mise dhibka loo geysto? Dhibka loo geysta caawa adiga inankaa waad dhegeysanaya in badan. Dhibka loo geystaa keliya waxa weeyaan inaynu isticmaalno kelmadda midgaan oo qofka la yasayo amba qofka la caayayo midgaan lagu caayo. That's the point. Waa dhibaato aad u weyn, laakiin dhibaatada inagu ma baabiin karnaa? Adigu ma baabiin kartaa? Dowladdu ma baabiin kartaa? Waa maya, sidaan u aaminsanahay.
Iyo in oo haddii la guursado qofka la dhibo, guurkana ku dar.
Dhibaatada waxa baabiin karaa May, May, ta guurka waa anu inaan saaxiib nahay, isku deegaan baan ahay aniga kule.
Haa.
Ya, inaan saaxiib nahay oo isku xaafadaan ahayn baa waxa dhacday taariikh Hargeysa oo dhan berigaa laga ogaaday. Waxay ahayd 19 2002, 2001 kii bay ahayd. Inankaasi gabadh buu jeclaaday iyaga kamida, way isjeclaayeen, labadooduba way isjeclaayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Inankii dhibaata loogu geystay, waa lagu dilay. Kawdhe, nin gabooyaa baa ku dilay, nabaro waaweyn u geystay. Alxamdulillah, wuu ka badbaaday, wuu nool yahay imika inankii. Macnihii inantayda sideed u kaxaysatay?
Cabdiraxmaan, qadkaa kaa culus, culays qadkaaga. Inuu sii wado Cabdiraxmaan, qadka aad kaaga culus. Okay, Nawaal, Nawaalaa dhahday isoo qaba. Xuseenno kamarad hadda isoo qaba. Okay, alla walaal, kuma soo qaban karo ilaa hadda Xuseen, I don't know why. Delete block. Ma ku soo qaban kara kamaradaada, ma aqaano, maba lagu soo qaban karo walaal Xuseen. Walaalayaalo, aniga in badan unbaa waa necbahay wax la faquuqo iyo dad la yaso iyo wax la dhibo. Horta waxaa waaye waddamadan qurbaha markaan ku noolnahay, annagaa minority ka ah, annagaa madow ka ah, annagaa dad muslim ka ah. Haa walaalo, waxaa leenkaa kaa culus Cabdiraxmaan, ha kugu soo celinaa, leenkaaga aada u cuslaa. Kugu aadgareeyay, haddana soo qabso, leenkaa kaa.
Mayma cuslo walaale, qof baa iimadaa laga soo garaacaya moogtay.
Haa, meesha ka dhaqaaq xoogaha markaa hadlaysa, xataa leenka xoogaha waxaa wireless meel kale aad.
Iminkaan u sheegay waa Iimadaa laga soo garaacayo lagala hadlayo iminka haigala soo hadlin aan kore waan u sheegay.
Haa, leenka aad kaaga culus.
Kawdhe, aan kuu warramo walaal Nacimay. Reerkaa in badan baan isgarab deganayn. Saaxiibkay dhibtaasaa lagu geystay, gabadh uu guursays yidhi, oo markii loo diidayna wuxuu la tegey tuulo yaroo kale. Deeto waa la soo qabtay. Reerka aynu ka doonana baa la yidhi. Intaan doonitaankii iyo wixii aanay dhicin iyo dee dhibaato aanay dhicin baa inankii dhibaato loo geystay. Deeto guurkii saas ku baabay. Horta taa guurka horta meel aanu yar dhigano oo waa wax ay ka siman yihiin Gabooye iyo Soomaalida inta kaloo dhan ay ka siman tahay. Taa guurka markaan yara dhigno, horta ma siyaasadda walaal, siyaasadda iyo magacan midgaane la isticmaalayo, labadaasba waxay ku jiraan gacanta Gabooye, iyagaa baabiin kara, iyagaana sii wadi kara. Maanta adiga Naciimihii haddaad aragto ilmo yaroo agoon amba aan aabba lahayn, ya, ood ku tiraahdo ilmaha yar, aad ku tiraahdo ilma xaaraan baa tahay amba garac baa tahay sida Soomaaliga u naqaano, haddaad ku tiraahdo ilmaha cuqdad baa ku beermaysa, waan ognay, soo maaha?
Sax. Sax.
Ilmahaas labuu noqonayaa. Ilmahaasi wuxuu noqonayaa amba ilmahaas inuu cuqdadaas ku weynaado, dadkii iska dhex saaro, amba geesi buu noqonayaayo noloshu la dagaalamaya, soo maaha?
Sax.
Oo wuu ka hor imanaya wax adigu kula dagaalamaya, uu soo saaraya, hanti buu samaysanaya. Hanti marka samaysato adigu ma odhan kartid ninkii hantida lahaa. Waa dhaqan caadiyana Soomaali iska leedahay, ninka hantida leh waynu sharafnaa iyo bini aadamkuba leeyahay.
Ka waran Lagu hadda dadka lagu caayo farsamada gacanta ay sameeyaan. Hadda maalin dhowd waxaan arkayay, aan ka arkaya video nin samaynaya. Runtii Maraykanka markaan joogo waa wax aad u weyn. Wuxuu samaynayaa bahalo kaaliska arag, qaadooyin iyo ma aragti waxyaabo cajaa'iba handmade ah. Yani waxa markay factory sameeyo, wax markay handmade yihiin isku qiimo ma aha. Handmadeka 10 times expensive ah ayuu gacantiisa ku sameynaya. Wuxuu ku leeyahay shaqadeydaasaa laygu caayaya, shaqadeydaasaa laygu dhibaatay. Waa nin shaqaysanaysa u dhididaya, yacni yaa ka wanaagsan oo gacantiisa kusoo saaranaya. Marka waay qofka shaqadan uu samaynayo, ama kaba ha tolo ama bir ha waxeeyo, waay loogu caayaya ama timaha tima jaraha jara, waxaa lagu caayaa timahay jaraa. Hadda moolka Soomaalida aan joogo, hataa kuwa aan isku cidnaha jara timaha, line ayaa loo soo wada galaa. Soomaali qabiil ka maqan ma laha. Waa timihii lagu caayi jiray inay jaraan ya.
Arun. Halkaa mida kaa yidhaa Nicimay, adigu maanta haddaad dukaan furato oo aad kabaha dukaan kabaha iibiya aad samaysato oo laba beeroo kaba aad soo dhigto, weligaa ma waxaad ku fikiraysaa in labadaa beer uu kugu yaalaan? Soo akhirka kugu caayi maayo adiga hor maayo naagtan labada beer ba dhaafaysaba?
Waa run.
Ya.
Sax wey.
Haddana labada beer Haddaan labada beelu dul fadhiyo, dee aniga maahe, Soomaaliba maahe, gaalkaa kugu caayo koone, tani horumar male. Waxaa lagaa dhiganaya markaa qof, waxaa lagaa dhiganaya qof bartilmaameed oo markaa magacaaga sa Niciimo kalaa la odhanaya, sa Niciimo kalaa horumar gaarayn. Hadda ma garatay?
Sax.
Waa maanta tusaaleyn magaalada Hargeysaan joogaa, waxaa ku yaala dhowr 20 jaamacadood. Marka la isku wada geeyo jaamacad macaahid, jaamacad islaamiya, jaamacad science, waxaba markaa isku wada dhowr 20 jaamacadood waa gaarayaan. Tirakoob haddaad soo samayso kama soo helaysid wiil gabooye ah oo dhiganaya oo jaamacaddaa fadhiya.
Sabab marka maxaa dhacay? Ma niyad baynan hayn?
Hargeysa wiil keliyaan aqaanay oo engineering sameeyey. Wiilkii wuxuu u shaqeeyaa shirkad dadka kale Soomaalida reer Somaliland leeyihiin ayuu engineer ka yahay. Hadda ma garanaysaa walaal?
Sax.
Lama kumuu khasaarin waxbarashadiisii. Markiiba gabooye kamuu baadi doonan shaqo oo engineer gabooye umuu noqone, dadkii kaluu engineer u noqday, waayo cilmigiisu ku shaqa tegey, soo maaha walaalo?
Waa runhaa.
Miyaa la faquuqay ninkaa? Wallahi waan ku garanay, Cabdisaaq baa la yidhaha, waan kuu soo tilmaami karaa, Facebookaga waan siin karaa, cid uu shaqeeyo kuu sheegi, waxa ku yaallaan wuxuu program profilekiisa yaalaan.
Sax.
Ku ciyaal baanu ahayn, waa engineer shirkadaha Soomaalida kale uu shaqeeya.
Maxamed Haye.
Kawdhe, jaamacadaha haddaad soo wareegto ma arkaysid wiil gabooye ah oo dhiganaya. Talabaad, suuqa
Marka sabab maxaa dhacay? Ma dhaqaalo yacni, ma dad maxaa niyaday haynin? Maxaa dhacay? Maxaa ugu wacan?
Soomaaliya horta maanta dhaqaale kale male, Manciimaay. Soomaaliya dhaqaalaha quray leedahay waa dadkiina qurbaa jooga, soo ma ogid?
Sax.
Waddanka ninka wax ka samaysanaya qurba joog weeyaan. Qofka waddanka degana wax samaysanaya sidaa qurba joog baa u soo diro lacagta ku samaysanayo. Ma been baa walaal taasi?
May.
Gabooye maanta cid kaga badan qurbihii dadkaa kale wax ka soo samaynayeen ma jirto. Magaca qofka dhoofaya gabooye ku dhoofaan, soo ma ogid?
Sax.
Haddii la odhan lahaa ma dhaqaale la'aan baa haysa, dee dadka kaleba dhaqaalaha hay ka keenaan bay joogaan.
Marka maskaxdaa la masaakiinta inay iyaga maskaxda iska soo dhisaan waayo horta runtii.
Suuqa Iminka waxa beri dowladdii hore siiraayey Somaliland waxa la diray dabayaaqadii 30 inamood baa la diray oo gabooye khaasa. Macnihii markii dee la yaabay ee haddii qof xil u magaco istira aad baadi doonayso nin Hargeysa jooga amba nin qurbihii jooga oo gabooye aad baadi doonayso, dad xil magaco istiraado, waa ceeb intee leg bay leedahay? Maanaa markaa ceebtaa sababay mise iyagaas kugu wacan?
Sax.
Anigu waxaan kuu garanayaa, Niciimaay, waxaan kuu garanayaa ninka ay ku sheekay niman aan asxaabna oo gabooye, waana jaar baan ahaan jirnay, iminka ma nihin, laakiin berigaa hore yareen jaar baan ahaan jirnay. Nin lagu haystay oo gabooye ku haysteen inuu ka baxay gabooyenimadii, waa ninka qura oo cilmi lahaayo xaafadda Daami lagu tuhmayey ya oo sheegtay qabiilo kale oo Soomaaliya.
Sax.
Hadda waa markii waa kii cilmiga yeeshaa markuu saa yeelo ee uu caalamkii dhinac ka galo oo aanu qabiilkiisi gabooye isagii ka xargoodo, horumarkii gaaraya muxuu kuleeyahay? Adi xaguu gaari karaa?
Meel.
Mise anaad igu eedeyn kartaa? Ma adaa kugu eedeyn karaa? Ma dowladdaan ku eedeyn karaa? Yaan ku eedeyn karaa?
Maya, horta waxaa la yidhi, ma taqaannaa, changes marka la rabo in isbeddel la sameeyo, qofka waa inuu isaga, it have to come from that person, waa inuu iyaga ka imaadaa, waa inay iyaga kor isku soo qaadaan. Marka la arko inay isbedelayaan oo businessyadii iyo dhaqaalihii iskuuladii, horta laba mid: haddaa wax baratid iyo ama haddaad lacag haysato businessyo aad leedahay, wax qofku yisi kara ma laha, no one oo ku
Qofku yasi karo, that is the point. Waa kaa kan doonaya walaal. Qofkii haddaanu darajaba samaynayn oonu beerkan kabaha dhaaf is odhanayn ya oonu beerkan kabaha ka tallaabsanayn, maxaa ma isagaas kugu wacayn la yaso oo magacan sii weyneynayo sii iminka tusaale walaal ku siinaya. Maalmahan gabooye waxa soo shiday waa suldaankaa ku xidhan, muxuu ahaa, Burco ku xidhan ya. Waxa isdilay laba xaafadood, laba ciyaar xaafo, ciyaar xaafood garanaysaa? Weligood baa la isdili jiray, maaha qabiilaysmay dilin. Gabooye caadiyan dabeecad wuxuu leeyahay halka meel ka magaalo kasta meel buu iskaga ururaayo ka degan yahay, soo maaha? Inaad warkaa hayso waan u malanaya.
Isku cid ku ururisay male. Waxaan rabaa inaan fahmo, iyagaa meeshaa degay, cid isku aruurisay ma laha.
Ha, iyagaa isku ururiyey, iyagaa isku ururiyey.
Okay.
Cidi kuma ururin walaal, taanaa ku sheegaya, cidi kuma ururin, iyagaa isku ururiyey, iyagaa magacaa ula baxay. Dee ta waxa dhacaysa, waxa dhacday laba ciyaar xaafaa isdilay, dowladdu qasab way soo dhex galaysaa. Ciyaaladii dadkii ka mas'uulka ahaa baa la baadi doonanaya, soo maaha walaalo?
Sax.
Ciyaar xaafadka kale waxay u badnaayeen
Maxamed.
waxay u badnaayeen reerkan reerkan la yidhaha Habar Yoonis.
Haye.
Sax.
Ayay u badnaayeen kuwa caadi kugu magacaabay. Waxa dhacday labada reerba waa laga xidhay.
Waa garta.
Sorry, waa qofaa message soo dirdiraya. Labada reerba waa laga xidhay, Niciimay.
Haye.
Miyaad maqashay weli suldaan kalaa xidhan adu suldaanka Gabooye aan ahayn?
Maya, suldaankan iyo wiilkiisaa maqlaa, ilaa shalay Facebook ka maqlayay.
Dee haddaba ciyaarkan kale islaayay suldaan baa ka xidhan, nin caaqilaa ka xidhan.
Sax.
Miyaad maqashay weli caaqilka cid u hadlaysaa?
Okay, labadaba waa xidhan yihiin oo xaq waa la sameeyey.
Labada dhinac buu xidhan, jeelku saldhigu waa buuxaa walaal. Waad la hadli kartaa Burco, cid waad ka garan kartaa, waad la xidhiiri kartaa. Xaafadda Madiina la yidhaa weeyaan kawdhe. Marka haddii imika anu aan kaco idhahdo suldaankaygii baa la xidho, waa la cunsuriyadeynayaa. Cunsuriyadda maanaa isku beeray mise adaa mise waa lagugu beeraya? Ilaan qofkan kula siman, qofkan adaa iska yareysiiyey markaad adigu cunsuriyad bilowday oo tiri.
Laakiin anaga damage waa gaarta Soomaalida kale. Waa in aan dulmiga anaga aan galnay xataa aan qirano in dadkaas la riixay, in badan la riixay.
Waa ku ogahay.
Waa in
1900 taariikhda, Niciimaay, taariikhda marka raacdo, Siyaad Barre wixii ka horreeyey reerkaa waa la faquuqi jiray, niyadda waa laga dili jiray, waa la cadaadin jiray. Halka istaagaan nin kaloo Soomaaliyeed ma istaagi jirin, waa hubaaltaasi.
Sax.
Waqtigii Siyaad Barre arrintaas way yaraatay, way soo baaba'day. Dad waxay noqdeen dee Soomaaliya ninkii labaad u tirin jiray wuxuu ahaa nin Gabooye ah.
Waa.
Soo maaha?
Okay.
Kursiga labaad ninkii haystay nin Gabooyaa buu ahaa. Beri baa waxaan aan kaaga dhex gala walaalaan, waan kugu dheeraaday, nin raalle ahawo. Inamaan yaro dooday Gabooyaha qolooyinka reerka caalamka la jaan qaada oo haddii xadaarad noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto ganacsi, wixiiba iyaga maanta Soomaali ugu horeeya.
Waa.
Waayo waxay ka faa'iidaysteen dowladnimadii uu iyagu madaxweynaha ka ahaayeen bay ka faa'iidaysteen. Maxaa idin helay idinka madax kursigii labaad idinkaa ku fadhiyey? Maxaad nolosh waqtigaa uga faa'iidaysan waayeen se reerkaasiba uga faa'iidaysteen?
Waa sax.
Annagaan isku ogoleen buu, annagaan ogoleynba ninkaa berigaasi taagan yihiin. Macnihii waa jawaab yaroo aan meel dee aan ilmaha yara carruurtaa ku qanciyeen bii ku qanciyey. Hadda ma garanaysaa? Oo ninkii dee ugu markaa walaal waxa weeyaan, Nicmaay, waxa weeyaan haddii maanta oo dhan aynu waxa social media yaalla aynu qaadaa dhigno oo waxa dhabta ee jira aynu ka hadli weyno, ya oo Gabooye runta loo sheegi waayo, loo odhan waayo war taariikhda intii ka dambeysay ilaa maanta idin la marayo maanaan arag meel idinku faquuqayo. Run ahaan maynaan arag meel lagu faquuqayo Gabooye. Waan simanahay aniga Hargeysa, waan ku simanahay ninka Gabooye. Inantan ooydaa iminka, inantan suldaanku dhalay, aabbahay hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay oo la dhibaateeyo, waan u ooyaya. Horta waa run ahaan, Nicimaay.
Waa sax.
Hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayba oo dhibaata aabbahay ku timaado iyo walaalkay, kolley kolley ooyina naxdin way igu imanaysaa.
Cabdiraxmaan oo walaala, wiil oo arrinta hadda aa ka hadashay kaasoo horjeedaa ku jiro oo maanta oo dhadhaha isoo qabo, isagaa dhegaysanaynaa hadda. Bal he's next, waa bal isagaa soo qabto wax badan.
Haye, diyaar walaal, diyaar, diyaar, diyaar baan.
Hanaga tegin, haye, hanaga tegin walaal, haye.
Hay hay hay.
Maxamed, you are next, soo gal walaal.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed, haye walaal.
Walaashay Nicmo, mawduucan aad baan ula socday. Ninkii hore doodiisii wax badan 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 baan ku diidana.
Sax.
Horta waa inaynu isweydiino, takoor wuu jiraayo, wax indhaha laga qarsan karayo ma aha oo Soomaalidu dhaqan kaa takoorka sababay ma aha. Waxaynu inagu ma garanaysaa shaksi ahaan iyo nacaybsho ummadda kasoo go'a, laakiin waa wax dhaqan keenay. Mid kalena aan ku dare ee horta anigu reer Hargeysaan ahayo, waad ogtahay, dadkan Gabooye uu yidhi waxba ma bartaan ama jaamacadaha ma bartaan. I know Gabooye community was strong, especially meeshaan ka imid, eriyooyinkan ka imid, aad iyo aad bay intii dambe usoo kacayaan. Allaha barkeeye, waxay heleen dhalinyaro fara badan oo iskuullada galay, oo jaamacadaha galay, oo dhakhaatiir yeeshay, oo injineer yeeshay, oo bulshada indhihii u furay dadkoodii.
Maasha.
Mid kale waynan isweydiinaayo, beesha Gabooye ma jirtaa caqabad ama dhibaato haysato oo ay beelaha kale Soomaalida aad dheer tahay? Haa, Gabooye ma aha dad tiro yar marka tiro ahaan la istirinayo, ma fahanti?
Gabooye waa meel dad laga soo heli karayo meel kastoo ay Soomaali degto.
Gabooye marka laalo horta ifahansiya aniga si ma dalaayada hadda sida Daarood ama Isaaq marka la dhaho dad badan hoos imaadaan.
Very very good. Laakiinse Isaaq ama Daarood amaba Hawiye waxaa laga helaa magaalooyin gaar ah, meelo gaaray leeyihin. Gabooye deegaan la'aan baa haysa, ma fahantay?
Sax.
Gabooye ma le deegaan rasmi ah oo loogu soo hagaago oo la yidhaahdo tuulada ama degmada waa mid loo garan og yahay ama loo yaqaano inuu Gabooye iska leeyahay. Ma fahantay? Dhibaatada ugu weyn ee ahay
Soomalidaas kale la degdegan yihiin.
Aad Soomaalida kale ay ku dhex milmeen, kadibna xaafado yaryar ayay ka dhex degaan magaalooyinkii. Haddii ay bulshadani heli lahayd degmo ama deegaan u gaara, wax fara badan bay ayay nolol ahaan iyo dad ahaanba muuqan lahaayeen iyo cod ahaanba. Mid kale wuu jiraayo aan anigu siri way ka muuqataa, isku xidhnaan la'aan baa jirta, waayo Gabooye oo dhan iskuma xidhnaan karayo, ma fahantay?
Sax.
Yaan ku dhahdo Daarood oo dhan isku xidhnaada, caqli ma aha. Daaroodka Etoobiyu degaa, Kenya degaa, wuxuu degaa
Iyagii meel dego oo xataa isku dhaqan ahaynba oo qaarna xag
Absolutely. Inuu Gabooye, ma garanaysaa, mid kastaaba problemkiisa uu xalistaa isku dayo. Gabooyaha Soomaaliya degaa intooda ay xalisteen, Gabooyaha Somaliland degaa intooda ay xalisteen, ma fahantay?
Sax.
Halkan aan ka imid, alxamdulilah, initiative fara badan baa ayay iyagu abuurteen, ma fahantay? Dhalinyaro ahaan iyo suldaamo yaryar oo intellectual u dadaalayo imika soo baxay. Suldaan Daakir baa garanaya, waxaan garanayaa suldaankan boqorkooda, ma garanaysaa? Alxamdulilah, dhalinyaro fara badan oo tafa bay heleen. Ilaahay baa mahadle. Ma aha inaynu ka been sheegno, ma garanaysaa, shakhsiyadda qofka. Qofka baa isliidaya, qofka baa cid qof naf qof kastaaba naftiisa waxa uu la jecel yahay guul, ma fahanti?
Sax.
Korkuna wax dunida ka jira, wax Soomaali u gaara ma aha.
Marka Gabooye faquuqa iyo dhibka yaa ku haya? Ma mujtamaca ma dowladda yaa dhibaatada ku haya?
Culturekaa ku haya. Cid allayaal bulsho target garaynaysa oo ataagaysa ma jirta, laakiin cultureka Soomaalinimo ee aynu ku abuuranahay baa ku haya takoorka.
Laalo Cultureka wax yar ma iiga dhici kartaa? Maxay ku bilaabatay waxaan? Maxaa laga wadaa? Maxaa Gabooye kow maxaa?
Waxaan iyo horta annagu eriyooyinkayan haddii aad annaga iyo Gabooye waanu seer dacayeyna, aad baan isku dhex galnaa dad ahaan. Oo magaranaysa annaga ajibay nagu idhahdaan, magaranaysa?
Ajibe.
Haa.
Haye.
Marka waa kind of kaftan, magaranaysaa? Marka laas biira iyo biyihii aji kuma oon tiraa. Aji waa nooc min alwasakh, ma garanaysaa?
Okay.
Marka waxa weeye wax taariikh hore soo bilaabmatay oo u baahan in dee dadka anthropologistka amaba social historyga Soomaalida xogta badan ka haya ee asalka qabiiladan og meesha ay ka yimaadeen ay garan karayaan waxyaalahan ummadda kala qaybiyey. Laakiinse aan kuu sheega, ummad wal oo dunida ku noolba, Maraykanka aad ku nooshahay, Red Indianisku soo dad la isolate gareeye ma ahayn?
Sax, haa.
Maxay uga baxeen? Intellectuals fara badan bay heleen, bulshada qaybaheedii dhan bay ka qayb qaateen, ummaddii ay la noolaayeenna waxbay baratay, waxay ogaadeen inaanu faa'iido aanu lahayn takoorku. Imikadan aynu maantadan aynu nool nahay ayaa dadkan aynu la nool nahay takoorka laftarkiisu ka jira. Racismka ama cunsuriyaddu waa nooc min altakoor.
Waa run, laakiin walaa dadkan istakooraya, dadkan cunsuriyadda isku samaynaya, hadda anoo kale qof madoobaan ahay, number one Maraykan ka ahay, qof muslimna waa ahay, double takoor ahay, qof minorityna waa ahay. Waxa waaye Laakiinse okay, qofkan uu ii takooraya waa nin cad, waa nin indha bluega, waa in yes colorkaas igu waxaynaya.
Very good. Hadraawi baa Allah ha barakeeyo, wuxuu idhahdaa walba gabay silsiladiisii ugu dambeysay sameeyey, ninkii nin yidhi isku diin ma lihin, Gabooye agtiisa yaal ka ootay walba, magaraysaa, gurigii. Marka waxa weeye kind of waa foolxumo weyn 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 qof
Haa, tan laakiin walaal waxay kaga duwan tahay qof anigii oo kale ah lahjadeeda ku hadla, qof walaalkaya oo yacni kan hadda ninkan cadaanka ama ninkan kale itakoorayo big deal uma arko because isku culture ma dad kala kala raanahay, laakiin diin ma nihin. Laakiin way ka xanuun badan tahay qof aad isku waddan tihiin, isku diin tihiin, isku ma aragtay dhibaatada. Haddana aniga a lot of laws aan haystaa oo i protect garaynaya, ma garatay? Wax daarad oo cay a laguma dhihi karo, nigar inta la yimaado lama dhihi karo, waxaasoo dhan waxaa waa sharciya ka hortaagan, ma garatay?
I know.
Deriska waa ku wada hareer inta ii yimaadaan, ma aragtay, ima hindidi karaan walaa yacni sharci there. Marka iskuullada walaal in lagu dhigo, in dadkan cashar lagu dhigo, in dadka aan la
Horta ummadda oo jahliga laga saaro ayuunbaa caqabadani, ma garanaysaa, ku baaba'aysaa. Ummadda guud ahaanteed baa jahli haystaa. Ma fahanta? Soomaalida oo jahliga laga saaro, ma fahanta, Oo la dareensiiyo inaan qofna qof caaro dheereen, ma garanaysa, ay ummaddani isku xaq iyo xuquuq tahay.
Waa run.
Waxani wax baaba'aya maaha. Sidoo kale ummadoo faqriga ka baxda, ma garanaysa, oo aan isku mashquulin, nin walba marka uu baahi baxabu ayuu maxay ahayday dee uu iska ilaawaya dhibaatooyin fara badan oo ku mashquulsan yahay.
Waa run.
Marka imikadan eerooyinkan ka imid lafteeda, dee cid alyaale cid kibir amaba ula tegi karaysa nin gabooye oo odhan karaysa gabooye ata Hargeysa ma jirto gabooye nimo wax ku jirka, laakiin challenge fara badan iyo culays fara badan baa haysto dhan walba leh, ha ahaato mid dhaqaale, ha ahaato mid deegaan, ha ahaato mid, ma garanaysaa, maxay ahayday, dadka resourcekii baa ku yar weli. Haddii ay alxamdulilah helaan resource fara badan, dadkan waxay ahayn waa dad vocational training, vocational skillska aad iyo aad ugu fiican.
U yaqaan.
Tii waa lagu soo doontay, shaqooyinkii ay qaban jireen oo dhan baa lagu soo doontay. Imika for example kale Hargeysa oo kale tiima jaristii oo dhan Ethiopian baa ka qabsaday dadkii kale. Hadda waad ka hadashay.
Waa timajari iyaga lagu caayi jiray Ethiopian.
I know.
Professional.
Very good. Shaqo wala oo horta lagu caayi jiray buu ummadii kale la qabatay imika, oo halkaas waxaa la geliyey cidhiidhi dhaqaalaa la geliyey. Sida oo kale dadkii inay isku xidhnaadaan oo ay kala dambeyn yeeshaan waa muhiim. Eriyadan aan ka imid, alxamdulilah, imika waxbaa ka bilaabmay. Ma fahanti? Oo for example oo kale haddaad u fikirto beesha goobiy ahaan doorkii dhaweytoola kale codayntii oo kale aad tusaale kasoo qaato, majoritygoodi waxay u codeeyeen xisbiyada mucaaridka. Waayo dad intellectuals way lahaayeen baa ku liid gareeyey inay meelaha ka codeeyaan. Marka inuun haddii ay isku xidhnaan timaado iyaga dhexdooda ah, waxa imanaysa isbeddel weyn oo fara badan, iyaga oo intii isku deegaaniba ay isku xidhnaanayso. Ma aha all gabooye, ma garanaysaa, waayo awooddaasoo dhan cid alyaale cidle ma jirto.
Waa run.
Laakiinse waxyaalaha basiga ay wax ka qaban karayaan, for example oo kale imika beelaha Somaliland waxay sameeyaan waxyaalo yaroo qurux badan sometimes, jilib jilib. Dadku dan yar buu isaga badan yahay, cid alyaale cid wax wada haystaa ma jirto. Marka for example imika claimkayga ama tribekayga kasii hooseeya markaan ka imaado qabiilkan sheegto xagga hoose oo kalea laga yaabaa in dadkooda intellectualka ama dadkooda wax haystaa intay isku imaadaan ay idhaahdaan sanadkan dugsiga sare intay nooga baxaysaa, maadaama waxbarashadii dalku lacag tahay. Markaasaa la idhahaa 4 ama 10 ama 30 ama 100 baa inooga baxaya, okay, aynu ka bixina jaamacadda, yidhahdaa in contribution nagu samayno.
Waa gartay.
Sidaasoo kale haddii ay sameeyaan waxyaalo positive oo magarasa initiative oo dhiirigelin ay sameeyaan.
Maxamed, daciif cod microfoonku.
Waxaan Ha, waxaan hubaa haddii ay isku xidhnaan sameeyaan, iminka tusaale ahaan oo kale haddii ay ku xisaabtamaan intay tricoob sameeyaan, intay iskuullada inoogu jirta, intee sanadkan jaamacad bilaabaysa, jaamacad ma awoodaan inay galaan. Waxaan ogahay Somaliland jaamacadu scholarship bay bixiyaan, beesha gabooye scholarship baa u qoondaysan. Maamulada jaamacadaha ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan way siiyaan. Gabooye communityga laftirkooda deegaanka aan ka imid, alxamdulilah, way abaabulaan oo way sameeyaan wax. Marka positive fara badan bay sameeyaan. Ee horta inaynu propagandaha media intaynu ka baxno, inaynu idhaahno ummadana carqaladana haysata inuun ma la xalin karayaan, siday deegaan u heli karayaan iyaga u gaara, ma fahanti?
Deegaan gaar ah. Hadda gabooyaha maxaa adiga ahaan, Maxamed ahaan, Dhakhtar Maxamed ahaan, maxaa kula talin lahayd gabooyaha? Maxay talo yani dadkana maxaa kula talin lahayd Soomaalida gebagabadii?
Horta dee inagu ummad muslimay nahay, magaraysaa, inuu qofku islaamnimada horta bal diintan uu sitay inuu fahmo diintan takoor meel alyaala meel uu kaga jiraa ma jirto. Inuu ninkan uu arko, ma garanaysaa, inuu yahay qof la siman walaalkii ah, sida uu isagu hanka iyo himilada u leeyahay uu kana u leeyahay, uu ku ixtiraamo qofnimadiisa, shakhsiyadiisa, xidhiidhna inuu dhex maro uu ogolaado. Waayo caqabada ugu weyn in haystaa inuu xidhiidhna dhex maran baynu diidana. For example xidhiidh guur, xidhiidh dhaqan dhaqaale, laakiin wax alyaal oo dhan wayna dhex mari karaya. Waad kala shaqayn karaysaa nin gabooyaa meel, waad la sheekaysan kartaa, waad la saaxiibi kartaa, laakiinse inta yar khaleeta dadkeenu isdiisiyaan waa intaa yar caqabadaha guurka, magaraysa. Taana waa la xalin karaya haddii ay ummaddu wax barato, ummaddu haddii ay dhaqaale hesho. Waayo ummaddan hadday dhaqaale hesho waxna barto iskumama baahanayso.
Sax. Ani I believe qofka hadduu qof wax bartay ama qof dhaqaale haysta, cid la hadli karta malaha, ma garat waa.
Aad iyo aad ummaddani inay isu soo saarto oo kooda wax haystaa uu idhaahdo war sanadkan inteen ka bixin karaya iskuulka, inteense jaamacad ka bixin karaya, ma jirto. Cid alyaalo cid u diidi karaysa iskuulka ma jirto. Kodhagsasaad iskuulka ma geli karayso gabooyaa tahay ama jaamacadda ma.
Waxay dhiganayaan dhibaato iskuulka ma lagaga hayaa? Dhibaato ma lagu hayaa iskuulka dhexdiisa?
Ma berigii hore mise imika? Imika u malayn maayo, waayo waxaan garanayaa tiro badan oo gabooyaayo jaamacadahana taga, iskuulladana taga.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay.
Marka wax caqabad saasi ma haysato. Caqabadda haysataa waa caqabad dhaqaale la'aan oo ay Soomaalida intay kala simeeyiin ay de kasii hooseeyaan.
Sax.
Iyo caqabada magaraysa deegaan la'aanta. Hadday deegaan rasmi iska yeeli lahayn, inuunbay yeeli lahayn investment ay dhulkooda ku samaysan lahayn. Haddii ay tujaar
Hadda kale xaafad gooni ah lama dejiyo oo lama foq meel gooni ah, mise dadka iskagala degan yihiin, mise meel ba ayaga?
Dee horta Soomaalidaaba kala degdegta. Soomaali kastaaba, adiga laftarkaagu waxaad iska degaysaa markaad Soomaali dhex degda, jilibkaagu halku dego. Dhaqanka Soomaalida saas.
Sax.
Ma aha meel gaara laguma faquuqo, laguma xidho.
Waa run, Maxamed.
Marka
Kale Maraykanka isteedyadii ayaan kala qaybsanay, iska daa wax kale isteedyadii.
Haa, imikadan ayaad qurbaha arkaysaa in laysku soo dhawaado jilib jilib, aad apartmentno dhan aad ugu tegaysaa jilbo dhan.
Haa, sax, waa run, waa iska waa waxay Soomaali yaqaanaan, waa run.
Waa culturally inay is urursato Soomaalida iyo intaasna waa isjacaylun. Waxa weeye dhaqankeena ahaa inaynu isgargaarno, qaadhaan iska ururno, iska warhayno. Si way u fiican tahay diiniyan in la iska warhayo oo la isku xidhnaado, laakiinse dee dadkii kale way kala guursadaan, way isdhex galaan, isma takooraan. Ummaddan se wax lagu qoonsaday baladba.
Haame walaahi dhibaato waaye, waa dhibaato weyn waaye dad yacni Islaam.
Ummaddan wax anu taladaan siinaya waxay tahay ummaddan inaanay isku mashquulin reer hebel maxay nooga guursan waayeen iyo reer hebel maxay nooga guursan weyeen, ee ay ku mashquulaan ummadooda sidii ay jahliga iyo faqriga uga saari lahaayeen. Haddii ay jahliga iyo faqriga ka saaraan, iyagaa dadka ugu laandheeraysan. Ma fahanti?
Maasha Allah.
Way labada la hadhayaaye wax kasta ka reebaya waa labadaas. Waa magaraysaa rasuulkuna calayhi salaam yino waad ogtahay, Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray faqri iyo magaraysaa gaalnimo.
Sax.
Marka inay iyagu ay sameeyaan, inay ay baraarugaan, ay kacaan. Nelson Mandela laba markuu dee dal dhan xoreynayay uu midabkoorka la dagaalamayay, waxa intii raacda way yaray. Markaa 10, 15, 16 intellectualkooda ayo kaca oo ummadooda wax baro, volunteer wax ku baro, oo waktigooda u hura, oo ugu talagala inay iyagu waktigooda u huraan, ay si magarata kuwa ka dambeeyaa nolol ay ugu noolaadaan, ayay ummadani dad ku noqon karaysa.
Maasha Allah, Maxamed, aad baad umahadsantahay walaal. Dad badan baa raba inaan soo qabto. Allah khayr baan ku rajeynaya.
Insha Allah walaa, aad baa.
Ayo walaalkay, salaam calaykum. Maxamed, sug sug, Nawaal meede? Nawaal baa lahayd soo qabo walaal, isuga. Qofka inta la raadinayo aawi, bal yaa soo qabtaa? Oh, okay, Maxamed Shukri, haye, waa ku soo qabta walaal, accept dheh. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ah, nabad walaal, nabad.
Saatiin.
Waa kolley South Africa waa habeenbar hadda umaleyna, habeen idin tahay.
Hey, me waa nalkaan dansanaya soo maaha, nalka imika meel baan daaranayaa. Ii warrama, saatiin.
Ah, nabad walaal, alxamdulilah, maasha Allah. Haye Gabooye, arrintaa Gabooye ka waran arrintan maaragtay, maxaa ka odhan lahayd?
Maasha Allah. Walaalay qaaliya, horta aad baan ku salaamayaa. Iminka intaana meeshaan soo gelin, waxaan daawanayay live oo Jigjiga oo maaragtay aroos dhalinyaro iyo laysku darayo iyo Soomaali oo gabooyi iyo dhalinyaro kale laysku darayo. Yaan hadda iminka live daawanayayba. Inaad daawanaysana waa laga yaaba.
Siiyey furaha adaan ku pagekaagaan ku arkay gabadh furaha la siinayo, guri la siiyey.
Ha, live-ka xitaa page-keeda waa ka fiirin doontaa marka iyada xalfadii. Marka xalfad baa iminka sidan socota oo laysku darayo, saan maqlay adigu 20 labaatameeyo dhalinyaro ah oo Soomaalida kale iyo dhalinyarta iyaguna gabooyaha.
Maasha Allah, fiiri isbeddelka dhalinyaradu ka yimaadaa, ma garatay? Odayaal yacni jahaylnimo u geysay intaasoo boqoloo sano waxay jideeyeen in dhalinyaradii wax baratay oo 2018 lagu jiro, adduunkan la isbedelay, ay weli ku sii daba tukadaan wixii odayaal aan waxna qorin waxna akrin hadday rabaan, waa qalad weeyaan. Marka dhalinyarada wallahi aad ayaan ugu maaragtay mahad celinayaa, maasha Allah. Waxa weeye changes come from dadka yaryar, ma garatay?
Haa, saas weeye wallaahi. Aadna waxaa ugu mahadcelinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iyaguna aad wallahi u bilaabay, sababtoo ah markii aad maaragtay dad waxaan racism weeye markaa fiirso ama minority-ga maaragtay waxyaalaha lagula dhaqma adduunka dhan.
Sax.
Laakiin reer galbeedka iyo dunida kale waxay naga duwan yihiin dowladda maaragtay policy waxay leedahay wax ku janji garaynayso oo ay jeceshahay oo ay doonayaan inay maaragtay policyga dadka ay maaragtay xagga maaragtay xuquuqa insaanka ay ka simaan oo waxyaalaha ay kula dagaalamaan.
Sax.
Siba dowladdii hore Siyaad Barre way bilowday Soomaaliya xilligii ay dowladda lahayd way isku dayday, laakiin ma taqaannaa waa adduunyada marka dadka oo aan aad wax u akhriyin iyo dadka oon waxba saa u ahayn oo dad iska baadiye ahaabay soco weyday.
Sax.
Laakiin wallahi adduunya maadaamay Soomaaliya waddan iska burbursan tahay oo aan dowlad lahayn, way adkaanaysaa in maaragtay lala dagaalamo. Laakiin inay bilaabaan oo ay maaragtay ayagu TV-goodii iminka live ka yahay oo caawa berri aad ka daawan doonto ayagoo maaragtay barnaamijyo laga soo sameeyey baa jiri doona oo lagu dhiirigelinaya dhalinyartu inay waxan uu iska yahay dhaqan ee uun ahayn wax diin shuqul ku leh.
Haa.
Baan aad baan horta u soo dhaweynaya arrintaas oo waxaan horta sida bannaan ba adduunyada dhan wuu ka jiraa, laakiin dunida kale way la dagaalantaa, way la dhiilgaraysaa, way ay ula dhiilgaraysaa jirta iyo boolisiya baa jira ay ula dhiilgarayaan.
Waa run, sax, weli inay ka soo baxdo waayo qofkii lagu arkay inuu dad fuquqaayo in sharci xataa deriska ay ku dacweeyaan ilmahooda haddii lagu caayo, hadalladaas lagu caayo, ay xataa booliiska stationka inta u tagaan dhihi karaan qaanuun loo soo dejiyo la yiraahdo hebel waxaas waxaas igu caayay oo saas isaas u yiri ilmahaygu ku caayay.
Marka
Yacni waa in dowladda wax ka yimaadaan, ma garata, ay dadkii ka baqaan oo dhowr qof markii la arko wixii oo sharci laga soo dejiyo maxkamad iyo lala aadayo, dadkii way ka digtoonaanayaan, ma garata?
aha. Ha, harassment. Ha, mida kale waxyaala waxaa jira adduunyada kale la sameeyo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, waagii hore dadka caddaanka iyo dadka madowga isma ay guursan jirin. Waddankan iminka Maraykanka joogta adiga laftigaagu waxaa lagu bedelay oo dadkii saa u bedelay waxaa weeye maaragtay media iyo maaragtay in dadka aqoontooda kor loo qaado oo dadku inay siman yihiin oo isku xuquuq yihiin, xuquuq insaanka waxa la yidhaahdo. Soomaalida xaggaa way ka dambaysaa weli dhaqankii maaragtay waxaa shaqeeya dhaqankii baadiyaha weli yaa shaqeeya oo anaa kaa xoog badan iyo maaragtay wixii maaragtay
Anaa kaa anaa kaa laan dheeraysan iyo waxaasay ku faanaa. Maalin dhood waxaa arkaya jaahilnimada qof Maraykan jooga, qof dumar oo Maraykanka joogta, wallaahi bile waa qaracmay oo qur-aanka say u taqaanay oo halkaa garaacanaysa oo anaa aniga acuudu billaahi min naxadin waa isku naxa ya.
ha. Haa wallahi marka tribe mentality baa weli nagu jira. Waxaa kaloo jira dadku aad dadka qaarkood diin bayba u malaynayaan. Anigu waxaan arkayba xitaa, wallahi been kuma sheegaya, dhalinyaro waxaan arkay moodaya waxa maba fahansana, waxay isleeyihin xaguu ka yimid bay ku dhahayaan qaarkood oo maba waxoogaa waxaa ka yara dhaadhacsanba waxaan inuu wax soo jira yahay oo wax iska okay yahay maaragtay, okay inuu iska yahay oo wax dhibuba weyn uuna lahayn. Macnihii adigu at least bal adigu gabadh Soomaaliyeed oo la guursanaynin iyo wiil Soomaaliyeed oo gabadh walaashii uuna guursan karin, ayaga waxay la tahay waxaan wax iska dhaqanay la tahay oo iska okay bay la tahay. Laakiin anigu waxaan ku dhahaa dhalinyarta, bal adigu halkaa isdhig baan ku dhahaa, adiga oo lagu yidhaahdo gabadh Soomaaliyeed ma guursan kartid ama wiil Soomaaliyeed ma guursan kartid, adoo lagu dhahay ka warran baan ku dhahaa. Markaas ninkuu ruuxu markaa wuu isaga laftiisa uu fikirayaa, waa runtaa buu dhahayaa. Dadkuna diin bay leeyihiin oo dadka diinta islaamka in la baraa fiican. Culummadu badanaa markuu qarax dhaco ama waxoogaa yara siyaasad ay dhacdo unbay soo boodaan mooye, laakiin waxyaalahan oo kale badanaa kama hadlaan dadka maaragtay. Culummaduna aad bay uga dambaysaa. Iminka wax culummo aho anu iminka YouTube-ta xitaa waan ka raadiyay wax wadaado oo wadaadadan waaweyn ee markuu wax yartaa u dhaco sida xaqarkii soo booday. Iminka maalin dhaweed waxaan arkayay gabadh nin oo maaragtay naagnaag iska soo dhigay iyo wax noocaasa yaa TV iyo meelaha mediaha soo galay, social mediaha sagaal sheekh baa soo booday oo waxay shubayaan waad yaabaysaa, waxay ku leeyihiin sidan cala dadki way waash, waxay daldalayaan waad yaabaysaa.
Laakiin haddana waxa ugu badan ee dadka Soomaalida hoos u dhigaya oo ah ina iyagu siyaasaan kama hadlayaan. Tusaale ahaan oo kale wax dhiba weyn uma leh. Xitaa marar badanaa u qoray anigu culamo badan oo aan bayjiskooda hayo oo nidha arrintan maa ka hadashaan, life maa soo gashaan, arrimaha noocana ka hadla. Waxyaala maaragtay uma laha ayagu xaggooda maaragtay wax maaragtay wax saa u weyn ma aha.
May Wallahi dulmi waayo, dulmi dad walaalo masaakiina lagu haayo, dulmi wax ka weyn ma umalaynayo, waa khatar, waa dulmi, subxaan Allah.
Haddaad Sheekh tahay. Dulmi wax ka weyn ma jiro. Tusaale ahaan oo kale iminka wadanadan hormaray ee reer galbeedka, iyaga oo ah weliba dad gaala ah oo aan dad Islaam ahayn, haddana haddii iminka maaragtay adiga midabta koor lagu sameeyo oo adigoo iminka muslim ah lagu nin intuu ku yimaado uu ku caayo, uu abuse kugu sameeyo, maaragtay uu ku yidhahdo terroristaa tahay, waxyaalahaas hadduu ku yidhahdo, maxkamadda intaa aadaa soo dacwoon kartaa, macnihi harassment ama ha ahaato ama waxaa dhihi kartaa oo kale ruuxan maaragtay racism oo ma igu sameeyey. Marka waa dembi, macnihii dembiyaa laga dhigay. Marka ruuxa maxkamadda la tegi kartaa oo waxaanay dhahaan emotional walba wax noocaasa distress wax noocaasa yaa saari kartaa, maxkamad baa saari kartaa. Kadib lacagaaba laga yaabaa in lagu soo xukumo marka dambe.
Sax.
Haddii adoo kambani u shaqaynaya kambanigaas ku fire gareeyo ama wax maaragtay aan xaq aan ahayn oo aadan dembigoodan gelin uu kugu sameeyo, ayagana maxkamad baad aadi kartaa. Waxaad odhan kartaa dadkan waxaa laygu fire gareeya aniga oo maaragtay si sharci darro ah ruuxa. Haddana kambaniga waxaa laga yaabaa lacag lagugu xukumo, kambanigii markaa wuu cabsanaya.
Oo magaaladan hadda Minnesota ay ahayd kambani ay u shaqaynaysay, waddanka sharcigiisa constitutionka waxaa ku jira in aan lagugu fuquuqeyn karin diintaada, yacni in waa lagu protect gareeyay diintaada, inaan lagu soo xadgudbi karin. Marka gabadha waxay tiri qof Islaam markay shaqada bilaabaysa, waxay tiri qof islaama ayaan ahay, waqtiyada meeshaan aan joogo markay salaada iisoo gasho waa waqtiyo loogu talagalay, markay salaada iisoo gasho waan baxayaa, salaadeedaan tukanaya. Way qaateen shaqadii, waa yihidhe, way ku qaateen sharciga, saasay ku gashay shaqada. Hadhowto gabadhii salaadii aadayso waxay dhaheen oo salaada markasta aadaa, marka wayna ogo wayna ku qaateen inay ma aragtay tukanayso.
Contracteeda
Contractiga ku jirtay. Hadhowto way faayareen, lawsuit ay ku samaysay, $1 milyan ay heshay.
Sax, waa si sharciga, waxa weeye waa qaababka lagula dagaalamo. Haddii saa la samayn lahaa bes weeye.
Waay Adig ahaanba kuma baqaayaane, waxay ka baqaayaan in kambaniga dhanba lala kacabo. They are protecting themselves, iyagaa is ilaalinaya.
Ha, sax.
Hadda apartmentiyadoo kale haddaan ku dhaho apartmenti oo guryahan la degoo kale intaan buuxiyo la ii diido oo aan dareemo ama aan maqlo in la iigu diido discrimination, yani qof madoobaan ahay, waa ku soo laakiin I need inaan proof inay waxaan dhacday.
Waa sax. Waa
Marka way isgaraynayaan, way baqaayaan.
Proofki. Sax, waa laga adag yahay dadka. Marka Soomaalida marka waxaa weeye nin kastaba maaragtay ninka siyaasiga waa loo buuqbuuqi. Iminka nin siyaasi haddii iminka maaragtay social media haddaa Soomaalida gasho ama baraha Facebook ay ku sheekaysa haddaa gasho, waxyaalaha ugu badan ay ka hadlaan waxaa ka mid ah wasiir xil laga qaaday ama nin mooshin laga keenay, waxyaala noocaas oo kale ah. Maaragtay Soomaalidu badanaa waxay u hadashaa ninka xoogga badan, maaragtay ninka xoogga badan iyo qabiil hebel baa wax loo diiday.
Ba ay u hadlaan.
Haa, iyo qabiil hebelaa wax loo diiday iyo magaalo hebel baa waxaa laga qadiyey. Intaasay maskaxdooda dhan intaasay ku joorgaraysan tahay. Laakiin waxaa inaga maqan haddaynu Soomaali nahay dhammaanteen inay dadka maarata inaga hooseeya. Adduunyada waxaa horumar lagu gaadhaa iminka maarata wixii waxaa jira iminka Maraykanka aad joogto, waxaa ka jiray wax la dhihi jiray civil right movementigii nimanka la odhan jiray, Luther King, ninkii Malcolm X, nimankaasoo dhan waxa u dagaalameen oo dadka ugu magaca waaweyn dunida waxa weeye waa dadka u dagaalamay dadka xuquuqdooda hooseysa ee la ha ee dhulka jooga. Shaqaalaha imika tusaale ahaan women's right waxay dhihi jireen oo haweenka oo waagii hore reer galbeedka kolley waa taqaanaa, waagii hore haweenka shaqada maaragtay waa discrimination baa lagu samayn jiray meelaha workplaceka. Tusaale ahaan oo kale waxyaalahaas oo kale dadka u soo dagaalamay baa dunida iyo horumar yaa aad loo magacooda aad loo ciseeyaa. Marka waxaa arkaysaa intaa oo group oo hadday damcaan yahay waxbaba qabanina, intaas oo maaragtay group oo NGO ya ah oo waxaa jira u doodaya xuquuqda dadka balaaga, dadka maaragtay xitaa waxaanay ayaguna ahaan maaragtay LGBT wax la yidhaahana iyagu dhammaan waxaasoo dhan dadka u dagaalamaya waxaa arkaysaa ciid badan, laakiin Soomaalidu totally waa dhulka wey, macnii wax maba jiraba. Dadku uma samaysna dadka Soomaalida inay u doodaan dadka xuquuqdooda laga xoog badan yahay inay u doodaan.
May.
Dadka gabooyaha Ilaahay baa inoogu naxariisanaya inaan u doodno oo u dagaalano. Dadkeena Soomaalida ahna inaynu ka wacdigelino maxaa adduunyada halka la jooga maanta iyo halkay taagan yihiin. Waxay Ilaahay baana ugu naxariisanaya hadday dadka Soomaalidu ay iska daayaan waxyaalahan qaarkood ay samaynayaan ay la gubanayaan.
Maya.
Waxaa ka mid ah
Waxaan isleeyahay waxyaabo badan hadda Soomaaliya, abaaraha, dhibaatooyinka, waxaan yacni meel dulmi lagu wado runtii wallaahi dadka yacni in ammaan la siiyo, in dadka ma aragtay sharciyo ay ka baqaan oo deriska iyo yacni gurigaan markaan deganahay waxaan u baahanahay peacekayga. Ilmaha markay banaanka aadaan ma u rabo in wax layga dhibo. Ilmaha markay isdagaalaan in isla markiiba cay ama reerkiisaas ahaa reerkiisa sharciyo inay kasoo saaraan oo qofkan aan la tiigsan karo, aan dadka kale la mid ah aan la tiigsan karo, aan markiiba aadi karo, ma aragtay, aan soo dacweyn karo, samayn karo.
Marka mid kale Midda kale huna innaga waxaa inaga maqan waxaa la yidhaha xagga dowladdii maaragtay, xagga dowladaha maamulada Soomaalida meel walbay ka jiraan. Tusaale ahaan haddaan tusaale yar ku siiyo, waxaan sanad ka hor ahayn buu yuu madaxweynaha dowladda Soomaalida ee Itoobiya ku dhawaaqay waxyaalahan in dadka xuquuqdooda la takooro iyo dadka noocaasa uu ka hadlay. Shir buu iskugu yeedhay, meelihii buu waxeeyey, xuquuqdoodii bay ka hadleen, TV-gii baa laga arkay. Dadku way kolkii hore waan garanayaa, dadku markii hore way sasanaayeen, waa maxay dadkan hadlaya, dadkan maxaa looga hadlaya? Qaar baaba dadka xanaaqsanaa oo waxay lahaayeen maxay dadkan TV loo keenay, wa ceebta in la qariyay doonay. Wax sida tusaalahaan oo kale maaragtay, waxaan maa la qariyo, wax ceeb weeye, maxaa adduunka loo tusaya? Dad qaar baa saa lahaa. Wax yar kadib hadda imika waxaa lagu dhiiran karaa oo xitaa deegaanka lagu dhiiran karaa in ay gabdhihii isguursadaan iyo wiilashii isguursadaan. Waadhowna waxaa arki doontaa ayada oo laga gudbay oo waxaan oo la dhaho waagii hore la istakoori jiray. Waxyaalaha waxaa weeye maamulka Somaliland, maamulka Puntland, dhammaan dowladda Soomaaliya ee federaalka, dhammaantood waxaa la rabaa inay dadka ugu sarreeya ee madaxda ah iyo culummada lagu waanageliya, iyaga laftigooda lagu canaanto inay arrimaha ka hadlaan oo ay dadka ka wacdigeliyaan oo ay ka hadlaan oo isku daraan oo ay gabdhahooda iyo carruurahooda ku daraan oo ay xalfado u sameeyaan si loo baabi'iyo meesha, sababtoo ah awood waxay u leeyihiin inay dadka wax ka dhaadhiciyaan dadkaas.
Sax.
Dadka social media iskale, tusaale ahaan oo kale pageska iskale oo kale, culummada, dadka aqoon-yahanka Soomaalida halkaasi ka dhimatay.
Dadaa Hadda anaga ka hadlayno dadaa waxay u maleeyaan wax nonsense ah, waxaan muhiim ahayn, wax important ahayn, wax ilaah haddaan maanta ka hadli lahayn qabyaalad ama reer hebel ama reer meeshan wala sijib qabababaco iska soo buuxsami lahayn.
Haa, caydaa badan lahayd. Midda kale mooshin iyo waxaa Soomaalida uga hadla iyaga mooshin iyo Jawaari baa la tuuray iyo wax noocaasa ka hadal, kadib waa soo buuxsamaysaa. Laakiin
But this is important.
laakiin
Wax ka important garaysan ma umaleynayo inuu jiro wallahi runtii. This is
haa, sababto imagine gabarh Soomaaliyeed oo walaasha ah oo laleeyahay lama guursan karo, ama wiil Soomaaliya oo laleeyahay lama guursan karo, wax noocaas oo kale. Iminka tusaale ahaan waxaan daawanayay wiilal fara badan oo reer Somaliland ah oo live soo gelaya oo ku dhiiranaya inay yidhaahdaan dadkaa hala laayo. Anigu xalay live baa u daawanaya. Waxyaalaha igu qasbay inaan iminkaa soo gala livekaagana waxaa ka mid ah wiilal badan oo haa, waxay kuleeyihiin ba waxay ku baaqayaan oo waxay leeyihiin xilligii Siyaad Barre ayay dadkana laayeen, xasuuqii Somaliland ayaa ka qayb qaatay, dadkan hala laayo, halkaasay taagan yihiinba.
Hala.
Tusaale ahaan oo kale waxyaalaha noocaas oo kale 600 daawanaysa ninkaas ama 700 oo ruux baa daawanaysa. Waxay ku baaqayaan in dagaal lagu qaado. Waxay leeyihiin ninkii hore isu sheeg ee sargaalka ahaa ee reer Soomaaliya xilligii Siyaad Barre meelaha ka ahaan jiray generaalka ciidamada, magaciisa waa iloobay, ninka Allah u naxariista dhintay. Magaciisa iminka waa iloobay.
Ma
Ninka wuxuu muxuu ahaa magaciisa, ma xusuutaa?
May, ma xasuusto.
Janaalka ciidamada wuxuu ahaan jiray Siyaad Barre xilligii oo civil warga ama maarata dagaalada ay ka dhacayeen Somaliland iyo xagga maaragtay Xukuumadda Soomaaliya markaas koonfur. Xilliyadaas kale nin generaal waxaa jiray ciidamada ugu sarreeyey oo iminka magaciisa waa iloobay. Ninkaasay macnihii waxay leeyihiin ninkaasaa qoladaa ka dhashay, marka wuuna laayay, haddana inayna xasuuqaan bay rabaan, dadkan ha la laayo, wax noocaasa ku dhawaaqayaan. Ha, Cali Samatar, waa mahadsan tahay walaal. Wiil baa soo qoray Cali Samatar.
Cali wiilas.
Hay, Cali Samatar. Macnaha halkaasay ku eedaynayaan oo ay leeyihiin.
Marka arrintaasna waa arrin aad u xun weeye oo in laga digtoonaada ah in dhalinyarta waxaa maskaxdooda lagu shubo oo deetana kadib dadka masaakiinta Somaliland hal tuulo xitaa kuma ay laho oo ayagu xukumaan. Hal wasiir xitaa inayna kulahayn baa u malaynaya, inkastoo Somaliland ana siyaasadooda aad ula soconin. Ciiddaasina ka badan yihiin oo waa dad lagu takooro maadaama ayna awood lahayn oo ama ayna qori qaadan karin oo dad layn karin. Soomaaliduna ninkii qori layn kara ee xabadda ridi kara ee mooryaan ee xabadda ridi karta ee wax yaqaanaan ee laga cabsanayo, reer hebel waa laga cabsadaa, wax naga sii.
Dhalay ha kaas celi geesi geesi dhalay ah.
Geesi geesi dhalay baa wax la siiyaa, haddii kale way kugu istaagi.
Laakiin horta Maxamed, personal stories in aan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin waxaan rabaa one of those days mar uun haddii ama berri noqoto ama weekendigaa noqoto in Soomaali walaal way iswada dileen. Yes, dadka qaar waa la xasuuqay waxbaa, laakiinse walaal waa la iswada xasuuqay. Mid yacni qof ay maanta gacmihiisa nadiif yihiin, I don't think so inuu Soomaali ku dhex jiro. Waa la iswada xasuuqay. Anaa maalin iskaga sheekeynaya my personal story anigoo ilmo yar ah, bal aniga maxaa kasbaday, yaa wax ku sameeyey oo yacni oo 1991kii iyo qaxii iyo noloshii aan ku noolaa iyo habaar waalid inaan soo maro, in aan Dhooble imaado, in malaria nagu dhacdo, inaan xaabooyin gurno, waxaasoo dhan walaal waxaa weeye it went from guri 10 qol anagoo degan, peaceful life, nolosheenna iska wadano. Aabbahay weligiis dowlad iyo wax shaqo kulaha ma lahayn, ma garatay? Nin businessmana oo iska shaqaysto, maskiin oo aliis alu ahaa. From there waxaan anagoo xabad nalala eryanaya, maxaa naloo eryanayay? Qabiilkaanu nahay. Marka oo cararaynay, ma garanayn wax naloo eryanaya, laakiinse cararaay cararaay ilaa iyo Habaar Waalid meel la dhaho, ilaa iyo meelo al iskuul xataa waa soo degnay. War waxaan ku leeyahay xataa bac yar gurigii dhan waxaan ka wadanaa bac yar oo gadaasheeda noo saaray. Marka Soomaali walaa way isu soo wada dileen. Qof aan qabiilada dhan way isu soo wada dileen, ma garata? Laakiin haddii yaan hadda aniga haddaan dhaho alla kuwii waagii soo eriyaday, cidna wax uma qabo. Soomaali waa wada walaalahay, waa la iswada dilay. It was nothing to do with me. Laakiin haddii ka waran for that child oo intaa la eg, yacni 28 years ago, waa iska dareemi kartaa intaa la ekaa, laygu soo koriyo reer hebel waa kuwii waagiina soo ceydhiyey, waa kuwii maalin laygu soo korin lahaa, oo yacni maskaxdayda maanta maxay noqon lahayd? Maskax damage ah oo qabiilkaas aan leeyahay markaa wayna soo eryadeen inaan cuqdad u qaadi lahaa, dhihi lahaa alla waa kuwii, alla waa kuwii. Laakiin maanta yacni this was a political, ma garatay?
Haa haa, abayo, waa runtaa, laakiin waa runtaa caawa, laakiin topigeenu ma aha anigu waxaan aaminsanahay qabiilada waaweyn ayagu hama ha isdileen ama ha waxaa baabi'iyaan. Ayagu Daaroodka iyo Dirka iyo qolooyinka la yidhaahdo ayagu waxbay soo qaseen, waxbay soo gubeen, laakiin algabooyaha ahaa
Qabiilka wallahi weligood qori may qabiilkan.
Gabooyaha waa dadka keliya qori ma qaadin. Waana dad waxa weeye dhammaantood kurtigood wada professional, waxa weeye waa dad maaragtay gacmahooda ku shaqaysta oo hard workingna wallahi.
Sax.
Dadkaas kalena waxa weeye waana dad ay Soomaalida waxa weeye ay awood u sheegatay oo waxay ku nool yihiin waddan ay ka shaqayso warlordska iyo anaa xoog badan iyo ninka siyaasiga reerkooda ay ka shaqayso bay ku nool yihiin.
Sax.
Innagii baa ku noolaan karno inaga. Imagine macnihi adigaa ka soo cararay waddankaas, kuna noolaan kari waayey, adigoo qabiilkaaga lagu ataagaraynaya ayaaba ka soo cararay waddankaaga. Maxaa u malaynaysaa marka ruuxii aan asagu lahaynba magba oo maaragtay aan awood xitaa isku difaaca lahayn? Dadka noocaas oo kale ah baa ugu daran.
Dhibaato wallahi.
Waana dadka adduunka la ilaaliyo oo xitaa dunida UN ta waxaa loo sameeyey maarata intaasoo sharciya, intaasoo adduunka isku raacsan yihiin in ay ilaaliyo
Human right, dadka human right-ka iyo waa stationadaa jira.
dadka human ilaaliyo. Ha, marka dadka xooga badan waa noolaan karaan, waxun baa ka soo hadhay qabiilada badan hadda isdilaan xitaa, oo iyagu kuwaas waa Soomaali bay u taalaa inay heshiiyaan.
Qof wallahi miskiin oo daciif aad ugu daran yihiin Soomaalida, miskiin.
Ha, marka dhammaanteen waxaan dhalinyarada kalena waqti baan siinayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ha laga digtoonaado, halana eedeeyo dhalinyarta reer Somaliland oo in badan ku arkay, hana ka digtoonaadaan oo ku baaqaya in dadkaa lala dagaalo. Waxa weeye wax afka la soo marin kara maaha. Waa idigu istila haddaad doonaysaan Soomaalida kale Dirka iyo maxaa jira Daaroodka iyo Hawiya waa dilaynaa waxa haddaad dabcaan iskaga dhahan, laakiin social media wax lagu ciyaaro maaha.
Dadka gabooyaha ee inala nool ee masaakiinta ee iska kid celin karin, ee inagu hub baa haysataanoo dowlad baa haysataanoo dad baa layn kartaa, laakiin ayagu wax ma dili karaan, ismana difaaci karaan. Dadka noocaas oo kale ah waa in la eedeeyaa lagana soo horjeedsadaa. Soomaaliduna ay tidhaahdaa maya, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa ee dad Soomaaliya ugu dhowaan mayno kana hibaysan mayno. Waxaanuna leenahay dadka Soomaalida xuquuq iyo sinaan taa Ilaahay si ay ummadda Soomaalida u sii jirto ay Ilaahay ugu naxariisto.
Maxamed, karaa Soomaali haddaan nahay walaal, individual thinking inaan qofka maskaxdiisa keligii u fekero badanaa ma lihin.
Ha lagu dadaalo inay dadka
Waxaan nahay yani wixii naloo jideeyo waxaan no ma dhihi karno. Wixii naloo jideeyo ayaa iyo dadka kula yaabin iyo ma aragtay haddaa qabiilkan iyo aan u noolnahay. Badanaa waxaa moodaa in aan society-ga ama community-ga aan u noolnahay.
Waa weli waa tribe mentality baa inagu jirta. Waxa weeye reerkanagu waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wax fahansan oo wax wanaagsan ka hadli lahaa oo reerkiina qanciya bas Facebook u soo gasha oo maanta dhan ka hadli hebel baa wax loo diiday, hebel baa wax see la sameeyey, mooshina hebel laga keenay, intaa basay ku jiraan gobolkanaga, calankayaga, reerkayaga, intaa buu ka hadli maanta dhan. Waqtigiisa wuxuu ku la rabaa inuu ku luuskareeyo oo la rabaa inuu u isticmaalo inuu wax bedeli karo maaragtay. Dunida dhan waxaa wax bedelay oo xitaa mataqaana iminka Facebookan aynu inagu ku wada xidhiirayna maanta wiil yar baa iska keenay oo maskaxdiisa ka soo keenay oo weliba asagoo arday.
Ah, maskax ah, wiil yaraa.
Taariikh haa, taariikhdiisa markaa dib u akhrido, keligii nin iska ardaya buu ahaa, soo ardaya buu waxa bilaabay isagii yar saaxiibadii ah saan ku akhriyay taariikhdiisa. Haddana dhalinyarta dunida waxay ku fikirtaa say dunida u bedeli lahayd, innaguna waxaa ku bedeli lahaa reerkeena maaragtay, aniga iyo reerkayaga sidee baan u difaaci lahaa oo wax ugu sheegi lahaa. Marka waxaa weeye dhalinyarteen waa inay iyo dadka aqoon-yahanka waa in waqti la siiyaa. Dadkan maaragtay iska qayliya ee lifeka soo gala, life cid walba waa soo geli kartaa, waa caayi kartaa. Anugu badanaa life ma soo galo sababtoo ah waxa dad inaa cayday noqonaysaa marka dambe, marka ugu dambaysa waxaan kabtan ahayn wax marka dambe wuxuu noqonayaa marka dambe cay inaad dad cayday noqonaysaa oo aad is tiraahdo si xun saana waa ku baadilmaysaa.
Ah, taasna waa ku bahdil bay
Oo dad waxaa iska arkaysaa iska dhaadhaalayaal ahoo maarata iminka Facebook iyo YouTube-ta ka shaqaysta oo lacag ka raadsada oo nolol maalmeedkiisa ka raadsadaa jira oo dhalinyaro Soomaali ah oo maanta dhan wuxuu wax ku soo sawiraya hebel baa saa yidhi iyo hebel oo heer hebel caayay. Iminka maanta waxaa arkayay ninkii muxuu ah jilaagi weynaa ee Jawaan inuu ahaa maxaa mise Sooraan, labada midkood, oo le war anugu ma odhan waxaas, oo la leeyahay qabiil kaluu caayay oo afka loo gelinayo oo la leeyahay reer hebel buu caayay, Habar Yoonis buu caayay.
Photoshop wax la yiraahdo in maaragtay qofka cod beena, a lot of things aa la isku sameeyaa, this 2018 waayo inay fahmaan.
Haa, ninkaasaa baxsan laha wuxuu ku leeyahay waranu Habar Yoonis ma caayin, waranu waxaa ma samaynin, ninki codkan waa lay saaray buu taagan yahay, asagii baa live soo galay oo markii dambe laftiisa u baqay maaragtay. Marka waxa weeye dhalinyaro waalan oo ay ka mid yihiin iyo dad waaweynba iminka
Warxumo ma sheegayne, warxumo fil miirana haa. Ma insha Allah Allah iyo dad.
warxitashiil. Soomaalidana dadkeena uga caansan waa Daahir Cali Sow iyo Maama Malyuun iyo waa dadka waxa weeye maanta oo dhan bay ruux dabadii iyo ka sheekeynaya iyo hebel baa sida wax negative maaragtay, dhalinyartii negative ay noqotay marka.
Haa.
Marka dadka negative marka dadka negativeka laga daayo, dhalinyartu positiveka ha waxa waxayso wixii kaftana waa caadi, laakiin waxa kale waxyaalaha lagu kaftamin baa jira.
Iyagana Ilaahay soo
Ruux naftii iyo qoyska dadka Soomaalida ee gabooyaha oo laga tabar badan yahay oo laga xoog badan yahay oo la layn kara maanta oo siyaasad waa ognahay Soomaalida siyaasad bay isku baabi'isaa. Ha laga digtoonaada arrintaas, hana la eedeeyo, korna ha loo qaada baan leeyahay dhalinyarta. Laakiin wixii kale maaragtay iska kaftana waa furan yahay, laakiin markay noqoto dadka sidaas oo kale iyo sharaftooda oo Soomaalida iyo midabtakoorka racismka waa inay dhammaanteed meel uga soo wada jeedsanaa, sababtoo tomorrow carruurteena.
hadaayay maxaa Racism waxa garan kara qofka dadka qurbaha ku nool, way garan karaan wuxuu yahay.
Sax.
Marka ciyaalkeena Soomaalida loo yacni dhalinyarada ah ee ay gaariga markay koraan, by the time ilmaha 16 17 ee gaari license la siiya, gaari ay qaataan 18 gaaraan, yacni loo istaajiyo simply because waxa waaye la baaro, search aan caadi ahayn lagu sameeyo cunuga madow.
Ha. Ha la yidhahdo.
Categoriga madowgaa soo gelaysa, of course, soo aniga madow aa tahay, ilmaheena soo galaan. Cunuga madow hadda hadduu dhibaato sameeyo, waa this is just a known fact weeye, waa sharci waddankan iskaga yaalla. Uu dhibaato same cunug uu sameeyo dhibaato oo caddaan ah oo isku dhib ay yihiin, let's say drugs waxaa lagu qabtay labadoodaba, Ama isku miisaama xataa.
Ha. Ah.
Ma og tahay wiilkan
Ah, 20 years in loo jara laga yaaba.
in isaga loo jaro 10 sano, kan cadna waa half of the time. Waxaa laga yaabaa in la siiyo sano, inta kale probation la siiyo.
Ha.
Yani they are not ma waxa way equal weeye.
Ha, waa System.
Haddana way ka jirtaa. Waa nothing you can do.
Ah. Sax.
Marka qof
Ha, waan daawadaa, macnihi waxaan daawadaa waxaanay Black Lives Matter miyay dhahaan horta? Qolo waxaa jirta group oo xitaa u dagaalanta dadka madowga. Waa la iska toogan, nin madowga baa nin askari u iman iska tooganaya oo ma taqaannaa isagoo xitaa waxba weydiinin buu iska tooganaya, waxba lagama dhahayo. Marka qolo waxaa xitaa jirta iminka Black Lives Matter ay dhahaan oo soo baxday oo looyariin ahoo u dooda bal inay dadkan xuquuqdooda kor loo qaado. Marka adduunka inagu laakiin waxay nahay waa non existing, macni maba jiraba wax inaba Soomaalidu tootale umama samaysnaba dad xuquuqda dadka laga tira badan yahay u dagaalama ama maba jiraba total.
dooda
Iminka hal looyar xitaa ma jiro oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya xitaa ama kala doodi kara ama xataa group ma jiraba, ama wadaadaduna ayaga haba sheegin made daaqaday ka baxsan yihiin ayagu.
Maya.
Ayagu waxoodu waa uun.
Waay volunteer dadkan markay ku dhahayaan waxa waaye volunteer ay sameeyaan. Hadda wiil maalin dhawe, maalin hore oo madoowa la toogtay oo saas oo kale ah, dadka dhana u soo baxeen caddaan iyo madow iyo waqtigii shaqada ma ahe, waqti kale ay samaysteen. Waa yani waxay u shaqaynayaan yani volunteer jeebkooda waqtigaas ka siinaya 3 saac 4 saac ay jidadka boorar la taagan yihiin because they feel it's wrong.
Sax.
Ma garatay?
Ha, wallahi waa saas. Innaga Soomaalidu labay ka dambaysaa, wax la yidhaahdo siyaasiga iyo wadaadada. Labadii midna ma jiraan, marka ma shaqaynayo, waa total, waa out. Wadaadadu ayagu total markay hadlayaan waxaan ma xaaraanba, waxaan ma xalaala bas weeye. Sigaarku xaaraan, waxaan xalaal, sino intaa bas ay ka shaqeeyaanba, wax kale maba jiraan. Cajaladooda iminka haddaad dhegaysato, nimanka reer galbeedka wadaadada iminka maaragtay, Allah khayr ha siiye, iminka Yusuf Estes iyo nimankan reer galbeedka, nimanka la yidhahdo Axmed Deedat, ninkii Allah u naxariistay oo dhintay, ninkan asagana muxuu ahaa saakina, waxay dunidan iminka maanta casriga ay joogaan bay la tartamaan.
Ah.
Waxay ka hadlaan waxyaalaha wax kasta oo nolosha muslimka maaragtay ka soo hor imanaya bay ka hadlaan. Culimmadeenna markaad dhegaysato waa uun gabadh ma la furi karaa iyo ma la guursan karaa bas weyba waxa sheekadooda dhanba intaa bayba ka sheekeeyaanba. Haddaa weydiiso su'aal ku saabsan dadkan midabtakoor, xaaraan wey bas inuu ku dhahaa laga yaaba, laakiin kama dhaadhicinaya dadkii sidan sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan sidan ha lagu joojiyo. Macnihii dadkuna labadaas basay ku xidhan yihiin. Labadaana waa in dadka maaragtay xaggooda Ilaahay haynaga dhisay, laakiin aad bay inooga forortaa. Laakiin wax walbaba dhalinyartaa bedesha. Dhalinyarta marka waxaan ku waanin lahaa anoo soo gabagabaynaya, hadla oo ha u hadlina reerkiina ama qoyskiina, ee waxaa u hadashaan saad dunida ku bedeli kari lahaydeen. Dad iniga inila eg baa dunidan bedelaya oo maalin walbaba dhanka kale u waxaynaya. Dhalinyarteenuna aad ba u fikiraan oo dad maaragtay drugs iyo aad u isticmaala ma aha dhalinyarta iminka maanta jooga, siiba qurbaha jooga. Laakiin waqtigooda badanaa waxay ku lumiyaan siyaasad. Siyaasadna ma noqon karno, innagu waxba kama qaban karno. Siyaasaddu waxba inoo tari mayso, sababtoo nin iminka Jawaari iyo Khayro isku haysta Xamar hal tuu halkan ha magaalo ay dhex joogaan, waxba adiga Soomaali oo dhan ma deeqdo, hadalkooduna ma deeqo. Marka ha ku mashquuleen waxyaalaha kale ee saxda ah ee socialka maaragtay ay wax ka qaban karaan, sida guurka, maaragtay dadka la midabta kooro, dhalinyarta Soomaalida ee lakala divide loo sameeyey ee qaarna la dhahayo Somaliland baa tiin, qaarna xagga. Xitaa iminka waxaa maqlayay sharciyo laga soo rogay oo Somaliland laga soo rogay oo gabdhaha reer Somaliland ma guursan karaan wiilasha kale. Wax noocaas waa maqlayay. Xitaa wax kasta Soomaalida waa lagu dayayaa. Iminka waxaa arkayay sharci iminka Ethiopia ka soo baxay oo baarlamaanka Ethiopia weli hor yaalla, oo waxaa jira dhahaya ruux maaragtay Soomaalida oo xagga Ethiopia degta hadduu guursan rabo xagga kale, gabadh kale hadduu guursan karo, waa inuu walba waxaa soo mariya waxyaala noocaas oo system adag. Xitaa waxyaala iminka Soomaalida dhalinyarteeda baa lasu diidan yahay. Waxyaala waxaa jira system oo lagula dagaalamaya Soomaalida. Marka waxa weeye dhalinyarta Soomaalida waxbaba lama socdaanba, marka waa inay xagga saa u dagaalamaan.
Wallahi billahi magaaladan aan deganahay hadda ka hor waxaa ka dhacday, ani mama qofaa ii sheegay, waxaa la yiri islaan oo qabiladan gabooyaha ah ayaa halkan joogtay. Marka wiil iskuulka isdaba socdo oo isdaba huno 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 ismaantoo dhan oo waa dad yacni 18 iyo 7 meelaha. Markaase waxay tiri: "War maalin dhow kaalay, gabadhan ah habeen iyo maalin isdaba jijiitamaysaan." Maamadana maamo ahli diin ahayd, ma garan.
Waxay tiri, bal kaale gabadhan haddaa rabtid, gabadhan waa jecel yiri, kaale bal reerkeeda iyo waxaasaa u tageynaa. Bal waa wiil iyo gabadh maantoo dhan halkaan ku dhashay, wadamadaani ku dhashay, saa isku daba maran. Markaasaa wiilkii gabadhii markii loo doonay ayay reerkii yidhahdeen, allah ma reerkaas bisinka bisinka isma guursano. Gabadhii way yaabtay, hooy maxaa dhacay? War ma war you racist maxaa ilmihii iyo waxay noqotay in loo kala duwo oo maxaa dhacay? Waa Soomaaliya oo Soomaali dhin Soomaali un guurto maya ee Soomaalida nooca oo de ma aha African American ma aha oo caddaan ma aha oo carab ma aha oo yacni waxay noqotay gabadhii hooyadeed in gar loo dhigo tiri balkaale islaantan afkar.
Ha, oo gaal ma aha oo xitaa cid kale ma aha. Marka adiga oo
Waxay ku odhan jirtay hooyo nin Soomaaliya unii keen. Gabadhi waa yaabantahay reer de ay weligood ilmo isku soo akoreen oo reer heblaaye hebel la dhaho isku magaalo ay ku dhasheen oo dee dad gabadh yar waxay hooy maxaa maya cidahaas oo cidahan maxaa dhacay Soomaaliban hooyo racist-aad tahay. Gabadhii iyo hooyadeedaa loo gardhigay oo tiri hooyaday waa
Ha ha, marka dadkii dhalinyarteennii waxa weeye dadkii waaweynaa, dadka waaweyn badanaa waxyaala iyo culture iyo waxba iska haystaan. Cuqdadna kama aha, laakiin waxay jecel yihiin inay dadkooda ayagu isguursadaan oo wax wanaaga, laakiin in dadka laga dhaadhiciyo. Dadku saddex saddex bay u qaybsamaan. Dadna aqoontooda isticmaalaan oo dunidan aqoon iyo waxbay ku meel maraan. Dadna xagga diintay ku meel maraan oo dad diiniya ka dhisan weeye oo akhlaaq xaggeeda ka dhisan. Dadna waxay dadku sameeyaan bay sameeyaan. Marka waa Soomaaliduna saasay u badan tahay. Dadku waxay sameeyaan iyo reerkooda wuxuu sameeyo iyo meeshuu ka soo jeedo. Iminka maaragtay Somaliland oo kale wixii laga sameeyo unbuu samayn, wixii kalena adduunka dhan ceeb buu u yaqaanaa.
Maxamed, reer Somaliland maanta iyo weerar nagu soo qaadin, reer annaga Somaliland kama soo horjeedo ya.
Raalliho ruux baa isoo wacay. Waad maqashaa soo maa?
Ha, waa ku maqla.
Reer Somaliland walaal waxaan u haystaa oo maalmahan social mediaha ka socda wax yaroo siyaasad ahoo show niman gabooye ah baa la xidhxidhay oo wax kalena lagu xidhxidhinaya xaq.
Sheekeeyeen hal la xidho gabooyaha, laakiin dhinaca kalena waxaa la yidhi waa la xidhay, waa laba nin oo isdagaaleen, wax isku qabsadeen, labadaba waa la xiray, laakiin annaga hal dhinacaana loo soo jeediyey, ma garatay? Yacni sharuudiyana diiniyana waxa waaye markay wax dhacaan labada dhinacaba inaa maqalna, ma garatay? Hadda hal dhinacaa maqlay, wiilasha waxay dhaheen labada qofba way xiran yihiin.
Ha
Marka Somaliland waa jecel.
ha ha, waa runtaa unay. Fiiri fiiri, waa fiican tahay, aad baa u fiican tahay, laakiin Somaliland marka la fiiriyo dadka gabooyaha la yidhaahdo dad awood kula ma ah, hal wasiir xitaa kuma leh, dad u doodi kara oo xuquuqdooda difaacan karana ma ah. Madaxweynihii hal waanu ognahayna
Laakiin way ka hadleen hadaaye, waxay yidhaahdeen Soomaali gabooye iyaga marka hore iyaga ha isdhisaan, kor ha isku soo qaadaan, iskuullada ha aadaan, businessya ha samaystaan, ma garat? Iyaga naftigooda waxaa looga baahan yahay isbeddel inay keenaan, ma garat?
isma dhisi karaan. Fiiri Nicibo, dadka waxaa dhisi karaa oo kor u soo qaadi karaa dowladda. Dowladdii hadday hal qabiil tahay oo dowladdii hal dhinac tahay oo ay tribe tahay, iyadaba tribalism ay tahay oo qabiilna wax lagu dooranayo, qoysna wax lagu dooranayo, madaxweynihii qoys yahay, wasiiradii qoys yihiin, 4.5 wixii lagu qaybinayo, gabooyuhu marka waa non existing, awood male. Adduunka waxa wax lagu maraa wax loobi la yidhaahdo oo kuu soo dooda oo xuquuqda maarata baarlamaanka kaaga soo qayliya baa jira. Haddaad meesha out ka tahay waxba ma tiid. Iminka inanka Soomaalidu haddaad Maraykanka way ka buuxaan, laakiin awood kuma laho, sababtoo ah baarlamaankii ma joogaan, dowladdii sharci dejiyaantii iyo meesha ma joogaan. Gabooyuhu sidooda banaanba waa dad marginalized lagu sameeyey, dhulka lala galay. Soomaali oo dhan ay dhaqan waagii horena baadiyahana, dhaqankii baadiyahana dhulka lala galay oo laga xoog badnaa. Haddana siyaasadda Soomaaliya saaxa kuma ilaho, way iska joogaan oo Somaliland way ku badan yihiin, xaafadahay degaan waa xaafado gaara. Dadkaas waxa weeye in maanta haddii ugaaskoodii la xidhxidho oo iyagii la xidhxidho oo lagu xadgudbo, horta marka ugu horeysa waaba khalad. Dadka waa minority, minoritygana waa in la ilaaliya xuquuqdooda.
Laba dhibaato labadooda hadday dhib galaan, laba qof hadday isdagaalaan ay dhib galaan, lama dhahayo minority kanaata, labadoodiba waxaa labadii qaladka galayba waa la xiraya, ma garat?
Marka laakiin Naciima, waa system lagu xidhxidhaya dadkan. Dowladda xidhxidhaysa. Dowladdu maadaama xidhxidhaysana waxaa la rabaa horta dowladdu marka ugu horeysa inay hadday xidhxidhayso waa caadi, sharci weeye oo kama soo horjeedno, laakiin in lagu dhawaaqo oo dad fara badan oo dowladda Somaliland taageersan intay soo fadhiistaan social media ay dhahaan dadka ha
Somaliland badan ay igu jiro qalad waayo, way kasoo horjeedaan, wiilal badan way hadleen in yaroo dee yara walaal hal laba qof iyo saddex qof iyo
Maya, dhalinyarta reer Somaliland way diidan yihiin, way kasoo horjeedaan badankooda intooda caqliga badan iyo dadka caqliga leh.
Ah, runtii.
Laakiin waxaa jira dad saan kuu sheegay iska caqliga maaragtay qabiilka ku shaqeeya oo waxooda dhanba aan maaragtay ka dhisnayn xagga diiniyana aan ka dhisnayn, xagga aqoontana aan ka dhisnayn, oo laga yaabaa inay waxyaalaha run intay kaga qaataan dadka ay dhib ku sameeyaan.
Sax. Waa
Beri ka maalinna dadka dhibkan marka lagu sameeyo dad isdifaaci karana ma aha, dad qoryo haysta ma aha, dad dowladda Somaliland awood kula ma aha. Marka waa minority, minoritygana waa in xaqooda la ilaaliyaa. Taasna dhalinyarta reer Somaliland waa dad fiican, waa dad aad iyo aad iyo aad wadanimada u jecel, laakiin mararka qaarkood ha tribalismkii Soomaalida cudurkii hayay baa haddana ayagana ku dhex jira oo qaadi doona berri ka maalin haddii wax lagu sugo.
jecel. Qaar
Siba dhalinyarta marka dhalinyarta reer Somaliland waa inay kasoo horjeedsadaan waxa la yidhaahdo maaragtay waayahan dhalinyarta pages badan
wallahi Somaliland wallaahi wax bartay, maasha Allah, dad la fuquuqo, qabiilaysamka waxaasoo dhan runtii ma jecla, ma garatay? Laakiin way iska jiraan, qabiil walba way leeyihiin dad isaga dhex jiro dhib badan oo maaragtay oo iska jaahiliino dhibaato badan. Marka walaalow Maxamed, khayr iyo barwaaqa aan ku rajeynaa. Wiilaa soo qabana maanta dhan lahaa isoo qabo.
Aad baan umahadsan tahay, waan dhalinyartana aad baan u salaamaya, waqti badan baan isisa, aad baan umahadsan tahay, aad baan ku salaamaya walaasha qaali.
Haye walaal Maxamed. Hey reer Somaliland, waa idin jeclahay. Soomaaliya oo dhan meel walbaad joogtaan waa idin jeclahay. Ya ani waxa waaye sug sug, dad kale soo qabo. Hal wiilkii ah, wiilba maanta o dhan lahaa isoo qabo. Okay, sug sug sug. Haa, waan ku soo qabtay wiilkii lahaa isoo qaba. Asalaamu calaykum Cali Saciid. Asalaamu calaykum. Sheekada si loo waday, sheekada sidii loo waday meel kale nala gashay. Wiilkii Arji aawe? Arji Yaxye ee wax kale ha soo qoro, wuubu dhumay. Arji Yaxye aawe? Somaliland, Somaliland waa dadkayga hala daayay. Somaliland kumey. Sug sug Maxamed walaal, wiilba maantoo dhan lahaa isoo qabo. Sheekada Somaliland iyo meel qabiilo iyo qabiil ah ka dhiganaya. Let's stick to the dadkan masaakiinta ah. Soomaali haddaana meel kale nala gelaysaa. War wiilkii aawe? Yaxye hebel Yaxye aawe? Okay, Arch Yaxya malena ahaa. Haye walaal, soo qabso.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Allah wabarakaatu.
Waa ku salaamaya Naciima, barnaamij fiican baad halkan ku haysaa caawa.
Haa, waa kaa qaaday walaal. Haye, raali la gashay yaa marmarka qaar meel kale ay kula gelaysaa.
Markaad dood dhexdhexaadinayso kolley inay fidaa waa wax normal oo iska dhaca.
Haa, sax.
Waa horta waxbaan akhrisanayo, library baan fadhiyey oo arrinkaaga marka arrin fiican oo aad muhiim u ah baad ka hadlaysa.
Sax walaal.
Marka arrinkaa awgi.
Xuquuqo yacni la dhibaatay gabooyo keliya maaha, dad badan bay Soomaalidu gacan bidixeeyaan, ay dhahaan dadka laga badan yahay. Maxaad seed u aragtaa aan?
Horta qabiilka gabooyaha la yidhahde waa dad Soomaali dadka ugu qiimaha badan bay ku jiraan, waa dad farsamo yaqaana, waa dad aqoon leh, waa dad karti badan, waa dad dadaal badan, laakiin xumaan Soomaalida ku jirta oo dhaqana ayaa sababtay inaynu si fool xun ula dhaqano dadka. Marka allahuma salli ala Maxamed, waa de waa arrin aan wanaagsanayn, oon dhaqan ahaan wanaagsanayn, oon diin ahaan wanaagsanayn, oon dadnimo ahaan wanaagsanayn. Marka de inay Soomaalidu iska ilaaliso oo ay waxa iska joojiso oo ummaddaasi waa ummad inala mid ahee ay sida ay dadka Soomaalida kala wada dhaqanto loola dhaqmo ayaan anigu dee fikriyan qabaa. Waxay allayaale waxay nagaga duwan yihiin oo haba yaraatee jiraana ma jiro, laakiin Dee waa xumaan kale oo jaahilnimo iyo noocaas, laakiin wax kaloo alayaala waxay nagaga duwan yihiin haba yaraatee ma jiro. Marka inaan dee ummaddaas si gaara loo eegine wixii wanaaga ee la qaban karayo la qabto. Oo yarkii iga horreeyey baa dowladnimada dowladda soo dowladuhu sidaa waxa uga qabtaan ayuu aada ugu celceliyey. Marka niyo inay dowladi waxbay qabataa anigu isma lihi, laakiin dee ummadda ayuu wax ka soo go'aan ummadda Soomaalida ah ee dunida joogta.
Sax. Hadda fiiri dowladoo kale, hadda dowlad kasta haddii loo sameeyo, hadda wadamada anaga aan joogno waxay leeyihin qaanuun. Hadda haddii loo sameeyo dowlad kasta gabooyaha ama dadkan minority-ga ah inaan lagu xadgudbin, inaan la caayin, inaan discrimination lagu sameynin, in darisiyan yani xaafadaha ay degaan aan dhibaato, ilmaha markay isdagaalaan aan la caayin, in loo sameeyo sharci protect gareeya, ma garata, ay dadkii xataa ka baqaan, ay ka cabsadaan sharcigaas.
Niyo anu waxaan jeclaaba inaynu spiritual, inaynu dareen ahaan aynu qaadano, inaynu dadkan dee wixii xumaan ee dhibku ah in laga daayo ayaan qabaayo. Waxa in sharciyeeyo wax gooniya loo sameeyo iyaga oo laleeyahay sidaa ayaan la odhan, sidaa ayaan la odhan. Anigu waxaaban u arkaa in iyagii lasii faquuqayo oo marka anigu isma lihi dowladnimada way u wanaagsan tahay in cid gaara sidaa ayaan lagu samayn la yidhaahdo, oo dee dadku way siman yihiin bay dastuurada dunidu yidhahdaan dadku iyo xeerarka, xeer number 26 buu ahaa baan falaynaya UN in dadku siman yihiin dunidu. Marka inaan dee iyagii hoos loo dhigno la odhan waxa ayaan lagu samayn, waxa ayaan lagu samayn, farta lagu fiiqayo way ekaanaysaa. Marka dee waa in dee spiritual iyo dareen ahaan ay dadkeenu qabaan in dee dadkan xumaanta inta xumaanta wada, dadku ma wada xuma oo ma wada dhibaateeyaan oo ma wada caayaan oo ma wada ceebeeyaan.
Waa run.
Dee waa caado xun oo jirtay weeyaan. Marka inay dad ahaan islaam baynu nahay, diinteenna ay naga reebaysa inaynu isfaquuqno. Marka waxaan qabaa in dee bal aynu soomaalinimadu dhaqankeenii wanaagsanaana aynu ku noqono, diin ahaana aynu ku noqono, oo aynu waxaan dee qaladkani halkuu ka yimid dib loo baaro oo sidii loo sixi karayey loo saxo. Oo tallaabada ay qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ee isugu dhisaysaana waa tallaabo wanaagsan oo horumar leh oo guul leh oo in lagu dayda
Waa run. Haa.
in lagu daydo mudan. Waana ku hambalyaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, sida wanaagsan tallaabadaa u qaaday soomaalinimada leh.
Sax.
Madaxda kale, shanta afarta kale Soomaaliyeed ee jirtaana inay iyaga laftoodana sidaa ugu daydaan oo waa tallaabo wanaagsan ay fuliyaan ayaynu rajaynaynaa. Marka laakiin hal baan ka odhanayaa wiilkii iga horreeyey oo meelo kale yaro fara badan duqeeyey, inaan wax xun dhays ma lihi, laakiin bal inaan dee wixii ka qaldan aan u soxo ayaan bal isku dayaya insha Allah. Dhowr qodob buu soo
Daalo horta qof jeclahay fikradiisa in loo daayo, inkastoo anigaba aan joojiyey, laakiinse bal xoogaha wax yar ha ku talax tegin wax yar.
Ma insha Allah wax xun dhays ma lihi aniga laftaydu, laakiin wixii aad ka sixi karayso inaad ka saxaan isku dayaya wiilka.
Insha Allah.
Laakiin adiga laftaada markaad dhexdhexaadiyo tahay, barnaamij dhexdhexaadinayso, si aan barnaamijkaaga in gaari u daawan inaad ka qabato, si adag ula qabato, inaad malaa inanimadaad kaga yar xishoonaysa waad ka yar aad baad.
Maya daaya, waa qabtay, waa qabtay wallahi. Ani waxa weeye
Dee horta wuxuu yidhi markii koowaad wuxuu ka bilaabay Somaliland dadka gabooyaha la laayaba life aan ku daawadayoo dee lifeka dee waa layska warhayaayo dunida wixii social media weeyaan, wixii meesha qofi ka hadlo markaaba waa la ogaan karaya. Dee maynaan arag meel Somaliland lagu leeyahay gabooyaha la dilo oo faqash bay ahaayeen oo dowladdii Soomaaliya iyo madaxdii iyo Generaal Samatar baa ku jiray oo meel lagu leeyahay maanaan arag. SNM iyo dadkii Somaliland xoreeyey beesha Gabooye kow bay ka ahayd, oo ninkii hadlayay maalintii dhaweed ee suldaanka ahaa ee lahaa Burco lagu xidhay reerkiisu kow buu ka ahaa, nin mujaahid oo SNM u ahaa, oo haddii Somalilandnimo iyo SNMnimo wax u tarayso dee qayb weyn bay ku lahaayeen. Gabooye oo reer laga fuquuqo Somaliland ma aha, oo taa waan ugu saxayaayo. Dee Somaliland meel lagu dilayo Gabooye maanaan arag annagu, intaasaan ku dhex leekaanay Somaliland. Haddaan ugu badanahay iminka waxaan in yar baan dibad uga maqanahay intaan Somaliland ay jirtay. Marka meel Somaliland lagu dilayo Gabooye oo loogu hanjabayo oo laleeyahay sidaasaati maanaan arag. Waa dad cawaandiinoo jiro oo joogay wax iska celiyo markay dagaal noqotana weliba, oo wixii lagu dagaalamayeyba hubka lagu dagaalamaba iyagaa samaysto, warmaha iyo seefaha iyo leef iyo qaansadaba iyagaa sameeya.
Sax.
Oo niman la loodinayo ma hadday dagaal noqoto meel lagu dilo iyo meel loogu hanjabo toona maanaan arag. Markaa yarkaa waan saxaynaayo, Somaliland warkaasi kama jira waan leenahay.
Walaal, 2011kii aan kaa dhex gale, waxaa jirtay meel aan ka shaqaynayay. Waxaa joogay gabadha meesha dhan ee meesha iska leh, waa dadkan la gacaeeyo, madhibaanka la yidhaahdo. Marka meesha ka shaqaynaya, wallahi waxaan la yaabay dad yacni intaasoo sano qurbaha ku noolaa, yani waxaas dadka Soomaaliya jooga iska daa, oo yacni ta ugu yaraa dhowr iyo 20 sano joogtay. Gabdhaha dumarka meesha waa dumar waaweyn, hooyooyin ah. Gabadhaa mar allaale marka ay qoonsadaan ama ay isqabtaan, waxay leeyihiin midgaantii xunta, midgaantan xunta. Waa yaabi jiray, war maxaa qaldan midka sayba yacni waa gabadha dhanoo meesha iskale, iyadaa meesha iyaday u shaqeeyaan iyadaa.
Horta dee midgaantan xun tahay innagaa isku caay, dadka iyagaa isku caaya. Anigu midgaantan markay leeyihiin iyaga laftooda isku caayo, deyo qolada gabooye anu qolo badan waan asxaabkuna iyaga laftooda isku caayo kelmadan oo kelmadii iyaga cay ka dhigay.
Gabooyinimadaasay ku caayayaan maanta waa ereyga ugu horreeya kasoo baxaya markay gabadhaa raba inay caayaan. Hadda walaal beejeegooday qortaa, iyadaa u sax, iyadaa meesha iskale, iyaday u shaqeeyaan, ma garatay? Marka waan yaabi jiray.
Dee me dad jaahil
Haa.
Dee dad jaahiliinay ahaayeenoo qofka madaxda kuwa inaad caydo oo aad sidaa ma wanaagsan oo dee uli amrigaba lama caayo.
Haddana waxaa is dhihi jiray waaba waxaa walaal innocent ahaan jiray. Horta waxaan haddaan arko gabadh jalbaab xiran, waxaan u malayn jiray mu'minad. Nin cimaamad ama garlana waxaan dhihi jiray waa wadaad maash baan u malayn jiray. Hadda laakiin waan isbedelay, ma garatay? Because waxaan
Dee may dadku way ku dhuuban karaan maryuhu, qofka uma sameeyaan wuxuu noqonayo ma matelaan.
Ha, wallahi kulligood yacni qajalbaaba qur-aanka ahlidiin, mid walba saddex maraa qur-aanka la dhameeyey, diinta ayaa lagu abtirsadaa maanta oo dhan. Haddana waa kaa marka allaale marka gabadhaa saasaa loo waxaynaya, yani waxa ku jira waan yaabi jiray. Sometimes diinta dadka inay bedesho soo qur-aanka waxaa lagu baray aan fasirkeeda barano, ina bedesho, laakiin annaga inaan kitaabka iska xambaarsano oo waanu baranay, waan xafiday, sid ma noqonayso.
Dee Me qur-aanka iyo kitabka Ilaahay in lagu dhaqmaa wanaagsan dee oo laysmaba takoorey. Haddaynu qur-aanka ku dhaqmayno, gabooyena kumaynaan sheegnayn iyo magacaan wanaagsanayn dadkeena walaalaha aynu nahay Soomaaliyeed ee aynu magaca foosha xun ugu yeedhayno. Marka waa dad wanaagsan oo qiimo leh. Annaga Somaliland ahaan markaan la yidhaahdana, annaga dee boos weyn bay noogaga jiraan oo waa dad qiimo leh oo qaayale. Wuxuu yidhi yarkii iga horreeyey madax kuma laho, waa madax way ku leeyihiin oo wasiiray ku leeyihiin, dad wanaagsan weeyaan. Somaliland ahaan marka laga hadlayana dee annagu cid si gaara Somaliland dhexdeeda looguma fuquuqo. Soomaalida dee dhaqanka ka wada dhexeeya un dhibta haysato unba halkana ka jirto, waxay kaga duwan yihiin haba yaraatee ma
Oo Maraykanka hadda meeshan ka hadlay waa Maraykan.
Ama yarkii iga horreeyay aad Somaliland farta ugu fooqay oo malaa Somaliland intuu ku yar fooraro meel kale cadaawadi kala dhexaysay ninkaas.
Bas hadda insha Allah intaasaa ku gabagabeyneynaa, khayr iyo barwaaqan. Oo librariga walaal ma laga dhex qaylin karaa? Annaga halkan lama ogola in laga dhex hadla librariga.
Ma wallahi waan ka soo baxay ba, waxaan soo fadhiistay qol baan soo fadhiistay, kitaabadiisii iyo wixiisii balo barta iminkaan ka soo baxay.
Haa, maasha Allah, insha Allah Ilaahay idinla garab galo, Ilaahay waxbarashada idiin fududeeyo. Noolaada reer Somaliland insha Allah, dadkaana dhib hakaa laga daayo insha Allah.
Maya, cidi allayaalo cid dhibaysaa ma jirtee. Inamada malaa inanku reer Jigjiga ahaaye, maxaan ku idhahdaa, adiisa aada ugu yar badnayd, isku xaafad baad ahaydeene. Marka dambe Jigjiga waanu jecelaana nacsiin ku dhaatana laga soo caaye.
Astaqfirullah. Haye walaal, wiilku waa wiil wanaagsan, waabad dhasheenba insha Allah. Haye walaal, haye.
Annagaba wayna dhaleena, cayda naga daa ku dhalay.
Haye walaal, haye, haye, haye. Asalaamu calaykum. Soomaali dhan aa is wada dhashay, Soomaali dhan. Aniga haddaa idiin sheego, ayeeyday aabe waa Habar Awal, ayeeyday hooyo waa Cayr, ma garatay? Soomaali dhan saasay isku wada dhaldhaleen. Marka asigu wiil kalaan soo qabanayaa, yaa kala saarsaari kara Soomaalida? Walaalayaal suga bal, gabdhihii gabadh baa tiri, ah, Deeq Deeq, Deeq waa gabadh, waa wiil weeyaan. Sug, gabdhihii maanta aa miga dhunteen. Alla kuma soo qaban karo. Qadari qofka ku jecel walaal. Taleefankaaga kamarad ma lahan, kamarada furo insha Allah. Haa, sug Maxamed. Nawaal xataa raadinaya, Nawaalku mee? Wiil baa luuqa iisoo galo, wuxuu yiri walaal ma gabooyaa tahay? Gabooye waa dadkayga, waa jeclaha. Axmed, okay, aaw Axmed. Axmed aaw, bal soo qor bal, because dadkii hore way tegayaan. Bal qofkaan raba inaan hadda soo qabto. Ah, okay, qof baa halkaa. Deeq walaalow, kamaradaada ma kuu furna? Kamaradaada furo insha Allah. Sugayaa gabadh ilmaha yaraan daaqada ka eegaya. Wax yar isuga, wax yar isuga. Wax yara ii dhiman, waa idinka tegayaa. Haa, okay, sug. Axmed waa kanaa. Axmed walaalow, kamarada adna makuu furna? Maxaa ku Ilaahay amarkiisa ku dhacday? Kamarad kuuma furna. Deeq kamarad uma furna. Sug, Maxamedaa ku noqday. Maxamed, haye, mar dhow ciyaalaan doonaya.
Waan markii horta mawduuc fiican baa dee mawduuc miyay naga siyaasideeyeen oo waxay geliyeen.
Haa, marmarka qaar waxbaa iska soo gelgelaya, laakiin insha Allah waa iska ka gudubnay, haye.
Maasha Allah, may way fiican, sida fiican
waa iska Soomaaliyaa nahay, maogtahay, maogta saan u soconnaa.
Aad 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 iyo aad, haddii la istoydo waa la soo gelayaa. Saaxiibkaygii hore Yaxyena waan salaamayaa oo ah.
Waa meel raacraacana waa laga fiican yahay, dhib ma laha. Wiilkii waa wiilaa Reer tihiin, don't worry, haye.
Maasha Allah. Alle may wallahi dadkan aad iyo aad lex jeclo weyn weyn baan u haynaa. Weliba waxaan nahay dadkan ku baraarugsan. Haddaan nahay dee dhalinyarada Somaliland, dadkan ku baraarugsan baan nahay. Dhalinyaradoodan iminka soo kacay ee soo baxay ee ilbaha ah ee ma garanaysaa inay wax nala qaybsadaan rabaa, isagoo kartidiisa iyo qofnimadiisa ku kalsoon raba in waxa aan rabo wax la mid ah uu helo, kuwa ku qanacsan ee taageersan ee la doonayaan nahay, ma garanaysaa.
Sax.
Alxamdulilah, markaa waxaan rajaynayaa waqtiyada soo socda in isbeddel badan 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 uu meelahaan ka imid uu ka dhaco insha Allah.
Maxamedow, haddoo kale ma arkino isbeddelka walaa. Horta guriga inuu ka bilowdaa fiican, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isbedelka guriga inuu ka bilowdo. Horta alxamdulilah, aniga aabbahay iska reer cadmeed iska ahaa, ma aragtay, oday iska runtii aad maasha Allah u aho. Hooyadana sidoo kale. Qabiil iyo qabyaalad iyo qof labaha, ma aragtay, dadka in loo naxariisto, masaakiinta, dadka aan la dulminin. Marka gurigay ka bilaabataa runtii. Weligay wallaahi waxaan dhihi karaa maasha Allah intaas aan soo jiray weligay qof qabiilkiisa kuma durin, kuma dhibaataynin. Qabiiladaas hadda ee la gacan bidixeeyo inaan u doodo ma aha, aan ka hadlaba xataa
Dee walaal, aad iyo aad. Dee walaal, waa jaahilnimo inaad qof ku takoorto ama ku nacdo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, ma garanaysaa. Waayo waxa weeye qabiiladana inaynu isku garanno oo aynu waa sumado dee Alla subxaana watacaala inoo sameeyey ee ma aha wax isku naca laynagu yidhi, ma aha waxaynu ku kala fadli badannahay, ma garanaysaa. Taqwada yaa la ayaa Ilaahay subxaana watacaala.
Anoo laandheero ah, yacni walaal, hadda inaa Maxamed hebel hebel tahay oo qabiilkaa ka dhalatay, ma adaa samaystay mise Ilaaha aa kaa dhigay marka?
Ma Ilaahay ba subxana watacaala inoo doorayo, waxaynu bedeli karayna ma aha taasi, ma garanaysaa. Laakiinse waxa doqoniimo ah inaan qabiil ku faano. Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Damac, Maxamed Damac Gaariye.
Maxamed, waxaan arkayay qof yacni aan respect ahay, qof weyn oo ahli diin, haddana maamo weyn ah oo qur-aanka oo maasha oo maalin dhaweed shafka garaacanaysay, anaa laandheero anaa yani waa
Waxaana fahmin qur-aankaa ay xafiday bayna fahmin, waayo Dadkeena Qur-aanka aad bay u xifdiyaan, laakiin tafsiirkiisa way ku liitaan. Ilaa u naxariistay macalin gaariyaa laga hayay, wuxuunbaa eheliya dadka kana faqaane si wax ila arkaayeenna midaysa ujeedo. Muu odhan, ma garanaysaa, reer hebel iyo cid gaara, laakiinse ka aniga ila aragti ah ee ma garanaysaa si wax ila arkaya ujeedana midaysa, kaasubaa aniga eheliya ah. Markaas Soomaaliga oo dhan inuu taa horta fahmaa muhiima, ma fahantay? Mar kale macalinkaasi waxau yihi, qolo sheegashana daa, iska daa qabiilka oo qarankeenna oo idil buu yidhi, qol yar baanu haystaa, ma fahantay?
Sax.
Haddaan qabi lahaa awood, qaaradaha adduunyada qodaxdaan ka guri lahaa, may kala walba waxaan ka dhigi waan ilaaway imika berigi hore anaad baalaa u socon jiray. Marka xagkaasoo kale inaynu istaagna, halkaa u taagna qofka
Kamarad. Kamarad, codkaaga waa daciif, Maxamed, kamarad.
Haa, inaad qofka qofnimadiisa ku qiimayso ayaa muhiima, oo aad kii kula aragtiya aanad odhan waa reerma iyo waa reebe, laakiinse muxuu qofkani kugu soo kordhinaya aad isweydiiso.
Sax.
Qofkan maxaad ka faa'idaysaa, muxuu ku tarayaa? Marka haddii aynu aragtiyaha xortaa dhiiri gelino, magaraysa, sidaa aad iminka ay kaaga go'an tahay inaanad qofna nicin cidda uu yahay, inaanad qofna dhaqankiisa xun mooyaane aanad ku nicin, magaraysaa, Ilaahay subxana watacaala waxa uu ka dhigay ama uu abuuray, wax badan baa bulshahaan isa keen bedelaya.
Sax. Absolutely, waa run.
Mid kale horta Soomaalidu 70% ama 60% de waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa xoolo dhaqato. Noloshii laga gudbay, magaraysa, hunting and gathering ubayn in yar soo dhaafnay, ugaarsigii qaraabsigii ubayn in yar kasoo gudubnay, weli badow baynu nahay.
Sax, run weeyaan wallahi, laakiin ma arag hadda adoo kale waa bedeli kartaa waalidka, hooyada, waa u sheegi kartaa walaalaha, anigoo kale sidoo kale waxaan tartiib tartiib.
Marka aad
Marka haddaan ka dhigno wax yacni caadi ah, dadka inaan la dhibaateyn, hooyo waxan waa jahli, aabo waxan waa jahli, yacni aan risaalada tartiib aan u wadno, maaragta, ugu fidino.
Si fiican. Aad.
Ya.
Horta in risaalada laga tabliiqeeyaa way fiican tahay, ma garanaysaa, laakiinse tabliiqayntaasi cidid ma yeelanaysaa haddii ummadii oo dhanba isla jaahil tahay, walaa Gabooyo walaa mid kaloo laandheero sheegtay, dadkii waa wada jaahil.
Sax.
Dadkan oo wax la baro oo noloshooda la dhiso ma ahane waxaan taka warkan wax baryahan iyo baryahan baaba'aya maaha ee laakiinse qof kasta waa in loo sheega, war bilaa caleyg, waxba baa ka guursanay ummaddan takoorka iyo ceebta iyo cayda aanad jeclayn in naftaada loo geysta ka daa.
Sax, wallahi.
Ummadani iyadaa ummad noqonaysa haddii aad
Jeceshahay in adi hadda lagu caayo, hadal xun lagugu dhaho, hadal duraayo lagugu dhaho, yacni ma naftaada ka matashid.
Maya, qofna ma jecla.
Yacni runtii wallahi waddamadan yacni waxyaabaha oo ay iskuullada ciyaalka ugu dhigaa, hadda islaan Soomaali hadda ka hor waxay tiri madowga oo agteena fadhido, islaan weyna waayeel, ilmahayga marka way fahmeen hooya, yacni inay group dhalinyaro oo meel maraayo African American ay yasayso oo durayso oo madow leh. Marka wuxuu dhahay wiilkayga Yuusuf waa 10 jir uu ahaa, hooya maxay u leedahay saas, iyaduba soo madow maaha?
No, dhaqan adag oo qallafsan baan iskaga noolaan haddaan Soomaalinahay, ma garanaysaa, dhaqan, ma garanaysaa, reerka uu qiimo leeyahay, dhaqan, ma garanaysaa, qabiilka iyo xoog weynidu qiimo leedahay, dhaqan laysdhaco oo qabiilba qabiilka ka xooga weyn yahay ama ka rag badan yahay oo dulmiyo geela ka dhaco. Kii un baynu noloshii magaalada ku dabaqnay, innagoo reer miyigiiska un baynu magaalo soo galnay, ma garanaysaa. Kadibna waxaynu doonaynaa inaynu u noolaano sidii miyiga ee qabaliyadda ahayd ee, ma garanaysaa, reernimada iyo abtirsiga iyo, ma garanaysaa, laysku faani jiray baasha.
Sax.
Baashii baynu weli maynu fahmin noloshii casriga ahayd.
Waxaas waa laga tegay, laakiin waxaa 2018 in aan weli soo behind nahay.
Marka
War waxaan tegay Egyptiaan tegay, wallahi Egyptiaan tegay, yacni fuqeeqaysi iyo waxaan iyo qabyaalo ma ka jiro, ma leh Soomaali dhan baa
Aad iyo aad. Egyptiyaanka waa ummad xadaarad la oo guuna oo Yurub iyo cid walba ka ilbaxsan, ma garanaysaa. Sidoodaas xadaaradooda maynu gaadhin, aqoon ahaan waynu iska korinaa, waynu iska daaladhacaynaa, khilaafyo siyaasiyo fara badan baa inagu badan, bulshadeeniyo aan bislaan baa inagu badan, ummaddanoo dhibaatooyin fara badan haysto ayaa ku badan, dhibaato dhaqaala haysta ummadan oo u gaara oo ay Soomaalida kale kaga duwan tahay, dhibaato deegaan baa haysto, deegaan maanta loogu soo hagaago. Adigu I know qabiilkaaga halka waxba ka sheegi maayo, si fiican baan isku naqaana, laakiin waan aqaanaa qabiilkaaga deegaan ama gobol loogu hagaago. Iyagu haddii ay inuu sidaa heli lahaayeen maanta wax badan baa dawo badan baa la heli lahaa, ma fahanti?
Sax.
Haddii ay leeyihiin meel loogu hagaago oo Gabooye community-ga Gobol Soomaaliya degaan, Somaliland degaan, meel kale degaan.
Marka walaalo Waajisay dhaqaalaha. Hadda dhaqaalaha wiilka kaa horreyn wuxuu yidhi Soomaaliday kala mid yihiin dhaqaalaha, yani dhaqaalaha maxay uga hooseeyaan Soomaalida kale, sabab?
New Soomaalida kale miro tujaaraa jira, haba yaraadaan, ma fahanti? Waxaa jira horta gobolka ku xidhan tahay imika resourceyada magaraysa aynu haysano.
Sax.
Imika for example oo kale, de iyagu degmo male, maxay dhaqaale say ku heli? Marka waa inu muruqmaal noloshiisu inuu noolaado buu isku dayaya qofkan, maalin dhan u dadaalaya.
Marka maxaa ku talin lahayd in degmo la siiyo, meel la siiyo, maxaa?
In dadkan la ururiyo, in horta gabooyuhu ay fahmaan dhibaatadan, inaanay reer hebel ay ka guursadaan iyo cid ay iyaga guursata aanay ku xalismayn, ee ay ku xalismayso inay wax bartaan, inay u dhabar adaygaan caqabada nololeed ee haysata, inay dhegaha ka furaysaan. Ma aha niyo dadkani waxaad u haystaan dad nugule marmarka Facebooka ka ooyo, waxbaha maqli. Dadkani waa dad strong ah. Haddaad la saaxiibtood la sheekaysato, waa dad waxan caydan iyo waxaas waxba kama tartaba. Annagu waanu kaftami jirnay. Haddii aad ku tiraahdo aad magaraysaa, aad la yar kaftanto gabayaan, adigaba kula kaftamaya. Waayo reer kastaba Soomaalida cayb u leeyahay. Qofba intuu kalsoonidiisa uu qabo buu noolaan karaya. Haddii ay kalsooni nafeed isgeliyaan, haddii ay intooda intellectualke indhuhu u furmeen ay ku dadaalaan inay soo gacan qabtaan intooda weli ma garanaysaa nolosha hoose ku jirta. Ummadoo alif waa daraja aqoon may ku gashaan buu lahaa Hadre markuu maasadiisa ubaxay ubaxay dhayaa badana ka hadlay. Markaa hadday ummadooda alifka u qabtaan oy ba'da u qabtaan, meel unbay imanayaan, ma fahanta? Ummaddii waxbay fahmaysaa, ummaddii way kobcaysaa ummaddii.
Walaalo maxaa Sheekh Makaawi waa ku salaamay. Sheekh Makaawi waa noo soo galay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, aad baan u salaamay sheekha.
Ah, maasha Allah, Sheekh Makaawi walaalkay, soo dhawow. Waxaa jira wiila wuxuu yidhi, Naciimoy, arrintan gabooyaha ku saabsan wuxuu dhahay: walaalayaalo, kor ha la isku soo qaado, iswaxa bartaan, jaamacadaha aadaan.
Aad integration.
Oo saasoo kale qabiil saasoo kale minority ahaan jiray Soomaalida oo koonfurta oo hoos loo dhigi jiruu yiri.
Very good.
Maanta wuxuu yidhi qof la hadli kara ma lahu dhahay dukaamadii adduunka iyagaa haystuu dhahay.
Aad iyo aad integration. Very good.
Iyagaa lagu waabaa la waxay la yidhaahdaa dhahay, iyagaa hadda lagu daba faylaa because ha.
Very good. Very good. Eeg, dadkana inaanay qaloon, ma garanaysaa, oo aanay xishoon, ay iska ilaaliyaan, waa inay dadka soo dhex galaan, waa inay kalsooni nafeed isgeliyaan. Iminka alxamdulilah, wallahi I know, waxaan garanayaa dhalinyaro aad u badan badan oo Hargeysa iyo, ma garanaysaa, deegaanada imika aad iyo aad uga soo baxay. Dhalinyaradaas kalsooni nafeed baa ku jirta, gaboyonimadiisu ku faanaya, madhibaanimadiisu ku faanaya, yibirnimadiisu ku faanaya, alxamdulilah. Laakiin wuxuu ku kalsoon yahay qofnimadiisa, waxa uu dareensan yahay inuu wax bedeli karayo. One day way iman doontaa Somaliland iyagoo madaxweyne ka ah, one day way iman doontaa iyagoo meesha ay rabeen gaari doonaa. Inay ummadii soo dhex galaan sidaa walaalkay Sacad Muuse, Jineer Sacad Muuse oo aanu dadkii isku meydka kamka. Integration waa very important. Markaynu halkan qurba nimid, wixii ugu horreysay laynagula dadaalay waa social integration.
Ha, Maxamed wuu kaa gogo'ayaa.
Ha, in dadkana ay integration sameeyaan oy dadka bulshada soo dhex galaan, inaanay qaloon, inay kalsoonidooda tijaabiyaan, inay caqabad kasta u dhabar adeygaan, inay bulshada aad ula saaxiibaan, mid kasta weliba goobaha waxbarashada ciddii awooda iska bixin karaysaa inaanu uga habran gabooyenima lagu caayi doono.
Sax.
Waxaasi no problem, ummadoo dhan baa lasoo caayi jiray.
Sax.
Kaalay, meel kastoo wax lagu baranayo, meel kastoo shaqo lagu hayo, kaalay. Intii Ilaahay subxana watacaala cadaaladda garsiiye, cadaaladdaada waad ka heli. Kuwii cadaalad daro sameeyey Ilaahay baa subxana watacaala kala xisaabtami doona, laakiinse adigu naftaada dib ha u dhigin. Ma fahanta?
Dadka ha hadhin ha.
Adigu haa.
Hadda ayaan dhalinyaro, ciyaalo yaryar, hooyooyin iyo ilmahooda iskuullada ha geystaan, dugsiyada ha geystaan. War markaa maaragtay ama
Way geeyaan, way geeyaan, way geeyaan. Haddaad de iskuullada Hargeysa cid baan tirin oo reer hebel iyo reer hebel aan odhanay, laakiinse way ka buuxaan gabooye fara badan. Dadka keliya ee caqabada ugu weyn waa markay jaamacad la galo ayaa dhaqaalihii baa iska yara culus, ma fahanta? Halkaasaa lagu kala hadhaa. Iyaguna wuxu gaara maahae, waxa weeye Soomaali badan baa la qabtaa. Markaas sidii aan talaan hore kusoo sheegan jirto, dee jilibay leeyihin gabooyihi, jilibadaas intay xisaabiyaan, war sanadkan maxay jaamacadda ka bixin karaynaa? 10 baan ka bixin karaynaa. Haye, qaadhaan daacadaha iska ururiyaan, ha ka bixiyaan 10kaas hadhi.